Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaamu raximah allahu tacala: wakadalika wahakada qowluhu ثلاثة من أمر الjaahiliyati aطacnu fi alansaabi walniyaaxatu walanwaa'u. Wuxuu sheekhu ku soo jiray macaasidii iyo dunuubtii ee sharcigu uu ku magacaabay kufri ama shirki, ee markaa ahayd kufri aan weyneyn ama shirki aan weyneyn, iyo sheekhuu ku fasiray axaadiista badankeed iyo nusuustaas inay tahay min amri aljaahiliya iyo dhaqankii gaalada, muslimiintana la doonaya inay ka baaqsadaan iskana ilaaliyaan dhaqamada gaalada ee diin la-aantaba. Wahaakadaa sidoo kale qowluhu baa lamida oo macnaha ku yimid alaatatun saddex arrimood min amri aljaahiliyati, dadkii gaalada dhaqankoodii wey. Atacnu fi lansaabi, nasabka dadka in la duro oo adugu midgaan baa tahay iyo kanaa tahay iyo nafsa dhiman baa tahay iyo muxuu aha abtirkaada lama yaqaano iyo meelaad ka timid lama yaqaano iyo waxyaabaha noocaasa. Nin walba nasabkiisa iyo dhalashadiisa waalidkiibaa u sheegay. Sida adugu aad aabbaha iyo hooyada uga qaadatay inaad ree hebel tahay baa iyaguna aabbahood iyo waalidkood baa u sheegay. Marka inaad durto kuma bannaano, waa diin la-aan wey, waa macsiyo. Atacnu fi lansaab, wax laga sheegoo la duro sugnaanshaheeda ama liidnaan ama gunnimo, iyo waniyaaxatu, qaylada iyo oohinta loo ooyo baroorta, baroortan iyadu in loo baroorto miidku markuu dhintana iyadna waa min amri aljaahiliya. Walanwaa'u, xidigaha in lagu roob doono, jamcu naw-in, waana xidiga ama mansilka ama matlaca waxaad ku sheegtaba. Xidig markuu dubado mid kalaa soo baxa, anwaabaa marka la yidhaahdaa, 28 bayna noqotaa. Abu Yacla baa xadiidkan soo saaray iyo Bazaar, shawaahid buuna leeyahay, bacduha fi saxiix bayba ku timaadaa. Marka adoo islaam sheeganaya inaad xidig ku roob doonto ama niyaaxa iyo baro lagu arko ama nasab ruux muslima aad durto, yacni waa dhaqan ee ka dhana diinta islaamka. Wa milu waxaa la mid ah alxadiidu aladii yurwa, xadiidka laga wariya can Jariir ibn Cabdillaahi Albajali wa Abilbakhtari Saciid bni Fayruus Aطaa'i: alaaatun, saddex arrimood, min sunnati aljaahiliyati, diin la-aantii ama dadkii hore gaalada ah dhaqankoodii weeye iyo ariiqoodii iyo marinkoodii. Anniyaaxatu, baroorta meydka loo baroorto, anniyaaxatu cala almeyd bay ka dhigan tahay. Iyo wa sancatu acaami, raashinka in la sameeyo, waxyaabaha inagu tacsida aan u naqaana koonfur weliba ku badan, koonfur iyo galbeedka koray ku badan tahay Soomaalida intaan kolley ka aqaan. Markaad Jigjiga kor u dhaafto ilaa uun Xamar intaasay ku badan tahay iyo agagaarkeeda, in uun reerkii la fadhiisto, la budaago oo la qarbudo oo meydkii iyo ahalkiisii dhibba loogu soo daro hawshi iyo kharash, oo meeshaa laisku ballansado, lasu yimaado, tacsiid hebel baa la aadahayaa la yidhaahdo, oo haweenku isu yimaadaan oo raggu isu yimaado, magaalada laga soo safro. Dhaqankaas marka dhaqan horoo jaahili ah weeye. Wa sancatu tacaami, raashinka in la sameeyo oo loo sameeyo dadka u imanhaya meydka iyo ahalkiisa u imanaya, ayagii laga dhintay masaakiinta ee dhibanaa in la caawiyo oo raashin loo sameeyo lama diidano. Waxa laga hadlaayo dadkiini iman hayay ee waxaan taxsiinayna lahaa inaad meesha fadhiisataanoo kabto idinkaga dhunto oo maalmo meesha la gabranaado oo raashinka lagu cuno, xoolo lagu qalo. Dhaqanka waa dhaqan weli baaqi ku ah koonfur iyo galbeedba, Soomaalida inteeda kalena uun qaybaha kaga jirjira. Marka waa dhaqan aan diinta aan ku fiicnayn. Wa an tabiita almar'atu, haweeneydu inay barido, fii ahli lmeyiti min hayrihim, ahlulmeyidka inay dhex barido aan qoyskeeda ahayn, oo waa nooc ka mid ah sancatu tacaamka. Wa an tabiita almar'atu fii ahli lmeyit min hayrihim, ay min hayri ahliha, yacni saasaa loo jeedaa. In haweenku intay baxaan ay meelo kala fadhiistaan oo tacsibaan u fadhina yidhaahdaanna waa min amri aljaahiliya. Xadiidka asagu Jariir bn Cabdillahi Albajri, Ibni Maaja baynu ku soo marray oo soo saaray. Ayib, waana xadiid xasana sida raajixa ah, wadaadana dacfi bay ku sheegaan, wadaadana wayba saxiixiyaan. Ama xadiidka Abalbakhtari ee mowquufka ama mursalka ah, sheekhu wuxuu leeyahay ma arag mana helin, laakiin waxaa soo saaray Cabdirasaaq ibn Hamaam Asancaani fi lmusanaf ayuu ku jiraa aharka Abilbakhtari Saciid bin Fayruus Attaabici, raqamka 6689 buu kaga jiraa musanafka, 6689. Ibn Abi Shaybana wuxuu kaga jiraa mujaladka saddexaad 290 bisanadin xasan, bisanadin xasan. Marka aharka Saciid ibn Fayruus Abalbakhtari Aطaa'i waa fi lmusanafayn, musanaf ibn Abi Shayba wa musanaf Cabdirasaaq Asancaani, waana ahar xasana. Wakadalika alxadiidu baa lamidoo asaguna dhaqan jaahili ka hadlaaya oon takfiir keenaynin, Aayat lmunaafiqi, ruuxa munaafiqa calaamadaha astaamaha lagu garto, alaaun saddex weeye. Idaa xadaa, markuu sheekaynaya, kadaba, been buu sheegaa, inuu beenta ku aqdaanto waa dhaqan munaafiq. Wa idaa wacada, markuu wax ballan qaadana, akhlafa, waa gub yeela, bimacnaa waa ka soo bixi waayaa. Waida utumina, haddii la aamino, wax loo dhiibo la Aamina, khaana, waa khaame, waa dhakraa. Xadiidkuna fi saxiixayn waad garanaysaa, min xadiis Abi Hurayra. Idan waa dhaqan munaafiq. Marka ninkii been lagu arko waa gaal dhihi mayno. Ninkii intuu ballan qaado ka baxee ka soo bixi waayo waa gaalooba odhan mayno. Ninkii intii wax lagu aamino ee khayaamo wuu gaalooba dhihi mayno, laakiin waxaan leenahay dhaqan xumu la yimid, diin la'aan buu ku dhacay, waa caasi, waa faasiq, waa faajir, intaa waa la odhan karaa. Wa qowlu Cabdillahi bni Mascuud baa ka mida, radia allahu tacaala canhu: alghinaau, heestu, yumbitu, wuxuu dhaliyaa, heesuhu waxay dhaliyaan, annifaaqa, nifaaq bay ku dhaliyaan, fi lqalbi, qalbiga. Heesta khamrada ammaanaysa ee zinada dadka ugu yeedhaysa ee waxbaa cishqiya jacayl matalhayaa yidhaahda ee ummadaha isku dirtee dhaqanka xun xambaarsan ayaa loo jeedaa. Kaasaana khina li haddii la itlaaqo. Hada huwa alghinaa. Alghinaau, heestu, yumbitu, heestu waxay dhalisaa, yumbitu nifaaqa, nifaaq bay ku dhalisaa, fi lqalbi, qalbiga. Heestu waxay kugu yeedhi diin la'aan, dhaqan xun, dhaqan jaahili, macaasiday ku jeclaysiin. Mar hadday macaasidii iyo zinadii iyo diin la'aantii iyo dumar aan gayaanka ahayn, dumar aan maxaarimta ahayn baan u jeedaa, dhexboodkood uu heesto ay kugu caraabin oy kugu gubaabin oy qalbigaada jeclaysiin, idan waa nifaaq. Leanna ruuxa muslimka waxaa la doonayaa inuu waajibaadka iyo khayrkana jeclaado, xumaha iyo muxaramaadkana uu necbaadaa la doonaya. Qalbi ahaanna uu ka kohdo, dhaqan ahaanna uu ka taga laga doonaya. Sidaa darteed culummadu waxay leeyihiin ruuxa muslimka ah een wax xumaana kohanaynin waa gaal, muslim ma ah, waa kaafir. Qalbigaada haddii xumaanta laga waayo, aya muxaramin, shay muxarama, min bidaayati almuxaramaat ilaa nihaayatiha, haddaan qalbigaadu wax Ilaahay xarimaba uusan kohonaynin oo uusan necbaysanaynin oo uusan diidayninba, falasta min muslimin aslan, bal anta kaafir. Adoo wixii dhibsanaya oo Ilaahay ka cabsanhaya oo khoof kugu jiro oo qoobgariirahaya, shahwo kaa tambadaysa inay ku xambaarto macsiyada ku dhacdaa la doonhaya, shahwa haaliba, hawa haaliba. Laakiin qalbigaadi haddii laga waayo kohsi iyo dhibsi aad macaasida dhibsanayso jumlatan, waxaa weeyaan kaafir baata. Ragga caddeeya inaad gaalta waxaa ka mid ah Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacala caleyh fi liimaan alkabiir, wakadalika Ibnu Rajab Alxambali fi Jaamic alculuum walxikam. Waad garanaysaan bay ila tahay, leanna saas weeye nifaaqay dhalinayso heestu, macaasiday ku jeclaysiin. Macaasida in la kohdona waa min aliimaan, in macaasida la jeclo waa min annifaaq. Marka saasaa lagu yidhi alghinaau yumbitu nifaaqa fi lqalb, waana ahar mashhuuro saxiixa can Mascuud. Sheekhu wuxuu tilmaamayaa inuu Abu Daawuud wariyey, sanadka Abu Daawud daciif waa runtii, laakiin duruq wuxuu leeyahay akthara, waa mashhuur, bal huwa mutawaatirun can Mascuud, mutawaatir buu ka yahay. Ragga si toosa u takhriijiyey oo sheekh weliba aharka xoojiyey Sheekh Albani baa ka mid ah. Kitaabkiisa muxuu ahaa la odhan jiray, iisoo qabta, Taxriimu aalaati almacaazif, risaalada iisoo maxay ahayd? Taxriimu aalaati, muxuu ahaa, Taxriimu alghinaa walmacaazif, risaalada dhuuban ee sheekhuu leeyahay aharka uu ku saxiixinaya, duruq badan buuna keenaya. Waa runtii akthara min 20 ariiqan buu leeyahay can Mascuudin, waana ahar sugan oo saxiixa weeye. Macnihiisuna sidaasaa looga jeedaa. Laysa wujuuhu hadihi alaathaar, aathaartan macnaheedu ma aha, kullihaa dhammaanteed oo min adunub fi dunuub, minta bimacnaa fi inay taan u malaynaya. Laysa wujuuh hadi alaathaar kullihaa dhammaanteed oo min adunub fi dunuubi ku saabsan, aathaartan dhammaanteed ku timid dunuubta iyo kadigiddeeda ku timid, ma aha macnaheedu anna raakibaha, macaasidaa ruuxii ku dhacay, yakuunu inuu noqonayo jaahilan, jaahilan ay jaahiliyan buu sheekhu u jeedaa, yani alaau min amri aljaahiliyati. Ayib, jaahiliyan mutlaqan ee waxaa tahay fiika imra'un fiihi jaahiliya, nooc iyo dhaqan baa lagu hayaa mooyeen laguma itlaaqahayo inaad tahay jaahili bimacnaa kaafir ah. Yakuunu jaahilan walaa kaafiran walaa munaafiqan, wahuwa mu'minun, asagoo rumeeyey billaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay, wamaa jaءa min cindi, iyo waxaa xagga Alla ka yimidba, wa mu'adin, gudanhaya, lifaraa'idi Ilahay, waajibaadkiisii. Walaakin macnaaha, adoo waajibaadka Rabbiga gudanaya, wixii xagga Rabbi ka yimidna rumaysan oo aaminsan, Allana rumeeyey, inaad macsiyadaad ku dhacday keliya ku gaaloobi ood munaafiq ku noqon ood jaahili ku noqon ma aha axaadiistu macnaheedee. Waxaa weeye walaakin macnaaha, macnaheedu waxaa weeye annahaa Tatabayanu waxay ku caddaan min afcaali lkufaari inay tahay. Afcaashan iyo dhaqamadan iyo macaasidanba waxay tahay dhaqan gaalo. Muslimkana waxaa la doonaya inuu ka dheerado, ka fogaado waxyaabaha ka dhanka ah dhaqanka islaamka. Muxaramatun waa la xarimay, manhiyun canha waa la reebay fi lkitaabi, kitaabka Ilaahay, wa fi sunnati, akhbaarta Nabi Maxamed. Maxaa saa loo yeelo, loo adkeeyey oo loo dhuujiyey oo amruljaahiliya loo gaadhsiiyey oo shirki loo yidhi iyadoon gaalnimo weyn ahayn, oo kufri loo yidhi iyadoon gaalnimo weyn ahayn, oo nifaaq loo yidhi iyadoon nifaaqi caqadiga weyn ahayn oo nifaaqi camaliga ah? Liyataxaamaaha inay iska ilaaliyaan, ka dhowrsadaan. Liyataxaamaha inay ka dhowrsadaan baa saa loo yeelay almuslimuuna, dadka Alla hoggaansamay, wayatajannabuha ay ka dheeraadaan. Falaa yatashabahu aysan isku shabihin bishayin shay oo min akhlaaqihim, dhaqankii gaalada ah, iyo walaa sharaa'icihim, diinahoodii ah. Walaqad ruwi waxaa la wariyey fii bacdi alxadiidi, xadiidta barhkood waxaa lagu wariyey, xadiid barhkii waxaa lagu wariyey, yani bacdu maa ruwi ujeeda can nabiy, waxaa lagu sheegay ina asawaada, kalarka madow ama rinjiga madow, khidaabu lkufaari, gaalada cilaankooda weeye. Waa xadiid mawduuca, xadiid mawduuca wey. Sheekhu waa daciif buuri, laakiin bal huwa mawduuc, xadiid mawduuca weeye. Yani cilaanka madow waxaa marsada gaalada khidaabkooda weeye, xadiidkaasi mawduuc weeye. Wakadalika fahal yakuunu liaxadin, axad ma u ahaanaya an yaquula inuu yidhaahdo, ma u bannaan tahay wey, ma u cunanta axad bini aadam ah an yaquula inuu yidhaahdo inahu yakfuru min ajli alkhitaab? Ninkii daawo madoobaysa marsaday ama cilaan madoobaysay madow marsaday ee cirada ku madoobeeyey, ma dhihi karaa waa gaal, diintii buu ka baxay? Axad odhanaya ma jira? Maya, waa macsiyo, waa macsiyo sheekhu leey, laakiin xadiidku ma sugno, bal huwa mawduuc. Wakadalika waxaa la mid a xadiiuhu Nabi Maxamed xadiidkiisa fi lmar'ati ku saabsanaa, haweeneyda ida stacdarad markay issoo udgiso, issoo cadriso, issoo barfuunayso, uma intaa kadib marad ay marto biqowmin qolyo ay soo marto, yuujadu riixuha, imraada haweenaasoo yuujadu la helaya riixuha, carafteeda la helayo, iyo liyuujiduu riixaha baa xadiidka asagoo ku yimid asalkiisa. Nabigu wuxuu yidhi annahaa zaaniyatun weeye, haweeneydii issoo barfuumaysay, issoo udkisa, kadibna qolyo meel fadhiyo ragga oo ajaaniba soo marta si cadarkaas iyo udgoonkaa sanka loola raaco, annahaa zaaniya, nabigu waa zaaniya buu ihi. Fahal yakuunu, xadiidku xadiis saxiixa, waad garanaysaan xadiidkaas annahaa zaaniya ku yimid, Abu Daawud iyo Tirmidi bayna ku maray, culimo kalena waa soo saar, waa xadiis saxiixa sida raajixa ah. Fahal yakuunu hada ma noqon hayaa cala azina aladii tajibu fiihi lxuduud? Zinada nabigu uu haweeneydan ku sheegay ma zinadii xadku ka waajibhayeyba ee muxsankana dhagaxa lagu dilahayey, ruuxaan meherka ridanina 100-ka karbaash lagu dhufanayay? Fahal yakuunu hada, ay fahal yakuunu hada iyo macna alxadiid buu u jeedaa sheekhu, ma noqonaya cala zina, ma ku xambaarayna zinadii alladii zinadahaasoo tajibu fiiha ay ka waajibaysa alxuduud, mise nabigu wuxuu u jeedaa waxay la timid wasaa'ilu zina, zinada wasaa'isheedii? Hadday haweenaydii qaabkaa samayso, haddii raggii oo dhan baa hunguriyeynaya, wixii intaa ka dambeeya inay uun Ilaahay isku muxuu ahaaye shaydaan muxuu furaha ka qadaa laga yaabaa, kadibna meeshaa zina ay ka timaado. Marka dadka lama aafeeyo weeye. Dhaqankii zina sahli lahaa ama suuro gelin lahaa bay la timid, wadiiqa bay bilowday, wadiiqahana waddada weyn buu kugu ridaaya. Wa miluhu qowlu, ama dhaqankii zawaanida u dhaqanta weeye, oo haweenka ayaa haweenka xunxun ee jirkooda ka ganacsada ayaa dhaqankaa leh. Gabadha muslimeedee marka xafiifada dhaqankaa looma ogolo inay ku dhaqanto. Ama waa mutashabihatun bizawaani ama wasiilatu zina bay la timid. Labadaa macnaba salafku way ku fasiraan ama fuqahadu xadiid markay fasirahayaan. Wa miluhu waa inagii soo marray, magac walbo bidaaye iyo kamaan leh waa bannaan tahay baa layihahdaa, muxuu ahaa in aad itlaaqdo magacii biictibaari albidaaya aw alwasaa'il aw alawaa'il. Waxaa kaloo bannaan in laga anfiyo biictibaar cadami alkamaali walnihaaya, nafs alqadiya weeye. Wa milu waxaa la mid oo qowlu nabigu yihi almustabbaani, labada iscaayahaya ee caraatamahaya, shaytaanaani, laba shaytaan weeye, yatahaataraani oo muxuu ahaayey muxuu ahaa isburinaya. Tahaaturka asalkiisu waa in nin walba nin kale uu ku sheego waxaansan lahayn, nin walba nin kale shahaadadiisa waa inuu buriyo, ama an yashhada kullu waaxidin cala alaakhari bima huwa baatilu. Adugu waxaan jirin baan kugu sheegi, anna waxaan jirin baad igu sheegi, marka maantuna waa isdhaafsanaynaa, sii dha soo dhoweeye, waanu caraatamaynaa. Almustabaani, labada iscaayaya, shaytaanaani wey, laba shaytaan, yatahaataraani oo muxuu ahaayey isku been abuuranaya, ama midkood mid kale uu baatil ku sheegaya ama isburinaya, wayatakaadabaani, isbeeninaya. Xaggana waa isbeenin Oo nin baa wax sheegay, been baad sheegtay, waxaad sheegtay saasaa tahay, mi iyo adaa adiga ah. Marka nin walba kale wuxuusan in buu ku sheegi, wax walboo lagu eedeeyana wuu burinhayaa, wuu burinhayaa. Marka naqdi iyo iftiraa wada socdo wey. Naqdi, burin wix laguu sheegay aad buriso, iyo iftiraac cala alghayr, labadaa macno wada socdaad la imanaysa. Marka tahaaturka iyo takaadubku labadaa macnay hadda kale yihiin. Xadiidkuna asna waa xadiis saxiixa, hadal mufradkeena ku marray, Ibnu Xibbaanna waa soo saar, xadiis sugan wey. Sheekhu marka wuxuu u jeedaa labadii bini aadame iscaayayey baa nabigu wuxuu uhi waa laba shaydaan. Shaydaanka jinka iyo ibliisa nabigu ooma jeedo, ee wuxuu u jeedaa dhaqan shaydaan bay la yimaadeen. Shaydaankuna waxaa la iska yidhaahdaa kullu xayawaanin min aadamiyin aw muxuu ahaaye bahiimatin mutamaritin caatin bay dhan culummadu min xaysu luqa. Noolo walba oo xadgudba ama madax adag ama dhaqan xun baa shaydaanka la yidhaahdaa. Ma aha keliya shaydaanku inuu yahay inu ibliis. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waljini yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrifa alqawli guruura walow shaaa rabuka ma facaluuhu fadarhum wama yaftaruun. Marka ashaytaan waa alcaati almutamarid min bani aadam aw min albahaa'im. Ayib, afa yutahamu calayhi, nabiga ma lagu tuhmahaya? Yani nabiga ma laga malaysan buu sheekhu u jeedaa. Annahu araada shayaaiin, annahu araada nabigu inuu doono ashayطaanayn, cafwan, aladiina kuwaasoo hum ayaguba awlaadu ibliis. Labadan wadaada iscaaya ama labadan ruuxee caraatamhaya ee isku xadgudbay, nabigu ooma jeedo waa laba shaydaan oo ibliis baa dhalay oo dhasha ibliis weeye, ee dhaqan ibliis bay ku kaceen weeye. Dhaqan ibliisoo caraatan iyo aflagaado iyo ruux muslima in la hafaro ama la hafro ama la nabo ama lagu masabito ama lagu xadgudbo ayay ku kaceen. Inamaa hada kulluhu waxaa weeyaan buui in dhammaantii axaadiitan soo maray calaa maa aclamtuka waxaan ku soo ogeysay aad ku xambaaraysa oo min alafcaali dhaqamada ah, afcaali falalka cafwan ah, iyo walakhlaaqi dhaqamada iyo wasunani dariiqooyinka ah. Yacni wadiiqaha gaalada iyo akhlaaqda gaalada iyo falalkooda markaad ku dhaqanto, xaggana muslim aad tahay ood islaam sheeganayso, waxaa lagugu tilmaami karaa dhaqankii gaalada lagugu tilmaami karaa, adoon lagu lahayn gaal baa tahay. Saasuu sheekhu u jeedaa raxmat ullahi tacala caleyh. Wuxuu yidhi wakadalika waxaa la mida kaasoo kale kullu maa kaana fiihi dikru kufrin aw shirkin liahli lqibla. Xadiid walba iyo aayad walba oo dad muslimiina oo ahluqibla oon diinka weli ka bixin ku sheegtay kufri iyo shirki baa la mid ah. Wakadalika kulu maa kaana fiihi dikru kufrin aw shirkin liahli lqibla fahuwa cindana, annagu agtanada wuxuu yihi calaa hada baa lagu xambaarahayaa. Ninka asagu ridoobee diinka islaamka ka baxa, hadduu doono islaamka ha u nasab sheegtee, laysa min ummati Muxamadin ummat lijaaba walaa min almuslimiina bilijmac. Ha ku khaldama hawsha ayadu. Ruux hadduu ridooba laysa min ummati Muxamed oo ummat lijaaba ah, walaa min almuslimiin walaa min almu'miniin, waa khaarij can alumma. Dadku sheekhu ka hadlayo waa dad ficila ku dhacay aan diinka aysan kaga baxaynin, xaggana lagu tilmaamay wuxuu inuu kufri yahay, shirki yahay. Wuxuu yidhi walaa yajibu ma laazimahayo ismu lkufri, gaalnimo iyo takfiirintii buu u jeedaa, iyo washirki iyo muxuu ahaaye gaalnimadii ama ilaahay loo shariig yeelo, alladii kufrigaasoo tazuulu bihi ay ku zuulaysa axkaamu lislaami, axkaamta islaamka aad kaga bixi oodaan dhexlayn, oon gowrac aan la cunayn, oon lagu tukanayn, ood janno aadan gelayn, ood naar ku waari, oo axkaamtii islaamkaa zuulaysa. Haddii axkaam islaam hadday kaa zuushana, axkaamtii gaalada ayaa ku qabanaysa. Wayalxaqu saaxibuhu, saaxibkiisuna uu haleelayo biriddatin gaalnimo. Bacdu nusakh weliba daarulmte waxay qoraysaa wayalxaqu saaxibahu ariddatu, oo al la geeya ba'dan la gooyo, wayalxaqu saaxibahu alriddatu, oy markaa haleelayso ninkii ku dhacay kufriga iyo shirkigaas gaalnimo, ilaa kalimata alkufri, ilaa kalimatu alkufri khaasatan duuna gayriha. Yacni sheekhu wuxuu yihi takfiir ma laasimo iyo shirki in lagugu xukumo, shirkigii iyo kufrigii aad kaga baxaysay diinka islaamka iyo mooradiisi eed ku gelaysa khaanadii gaalada, ee saaxiibkiisana uu ku noqonaya murtad aan nagu diin ahayn, ilaa kalimata alkufri khaasatan duuna hayriha. Yacni xadiid cad ama aayad cad oo ku laasimisay takfiir iyo gaalnimo aad diinka kaga baxda unbay gaalnimada ku laasimtaa. Laakiin itlaaqu lkufri cala almacaasi aw ama shirki la sheegay cala almacaasi diinta lagagama baxo. Yani wuxuu u jeedaa sheekhu wixii ku caddaaday inuu gaalnimo akbara yahay unbaa diinka lagaga bixi, unbaa diinka lagaga bixi. Laakiin macaasidii lagu itlaaqay gaalnimo diinka lagaga bixi maayo.
Wabidalika jaa'at alaathaaru mufasiratan, kaasayna ku timid buuhi axaadiistu iyadoo caddaynaysa inaan ruux muslima waxaan gaalnimo ahayn diinka aan lagaga saarin, oo ahlu qibluhu dunuubta iyo macaasida aysan ku gaaloobaynin, diinkana ay kaga bixi karaan wixii kufri akbara. Sidaasay axaadiistu ku timid buu sheekhu leeyahay. Wuxuuna yidhi, aahaartiibuu wax ka sheegayaa sheekhu: Xadaana Abu Mucaawiyata Muxamed bnu Khazim adariir can Jacfar bni Barqaan can ibni Abi Nushbata wasmuhu Yaziid Asulami, nin daciifa weeye, bimacnaa majhuul ah, nin majhuul ah weeye, asagaana la tafaruday xadiidka, waa majhuul tafarada bihi can Anas bni Malikin. Xadiidku marka xadiid daciif jiddan munkar ah wey cinda ahli alcilm. Can Anas bni Malikin qaala qaala rasuulu llahi sal ly slam: alaaun, saddex xaalo, min asli lislaami, islaamka usuushiisa ka mid tahay, asaaska iyo dhidibada iyo qawaacidda diinka islaamka ka mid tahay saddex arrimood. Ka koobaadi, alkafu can man qaala laa ilaaha ila allah, ruuxa towxiidsada in laga istaago oon la gaalaysiinin. Laa nukafiruhu bidanbin, kafiga baa laguu fasiraya, dembi iyo macsiyo ku takfiirin mayno. Walaa nukhrijuhu, ka saari mayno, min alislaami, islaamka kaga saari mayno, bicamalin, macsiyo uu la yimid. Taas marka waa asal weyn weeye. Middaas labaad, waljihaadu, jihaadkuna maadi, mid socdo weeye, min yowmi bacanii allahu, xilligu Rabbi soo saara laga bilaabo, ilaa an yuqaatila, uu la dagaalamo, aakhiru ummati dajaala, ummadayda ka u dambeeya ilaa dajaal uu la dagaalamo, iyo maalinka anigu aan soo baxay sidii loo jidayey jihaadku waa soconhayaa, wax joojin karana ma jiro. Laa yubtilhu, ma buriyo jihaadkii, jawru jaa'irin, mid xadgudbay xadgudubkii, xaakim daaquudoo meel qabsaday laakiin moorada islaamka ku jiro weli aan gaaloobin daraaddii jihaadka loo joojin maayo. Leanna waagii Cabaasiyiintu ay bilowga ahaayeen ilaa dhexdhexdoodiiba yaa bacdu alfuqahaa waxay dhaheen jihaadka ay wadaan reer Bani Cabaas iyo xataa bacdu Bani Umaya ay wadeen ka qayb qaadan mayno. Maxaa jiraa la yidhi? Nimankan waxay dhaheen waa jaa'iriin dalama fasaqa oo xadgudbay. Haddii xoolo gaalo la jabiyo oo haniimo la helo, haniimadii si cadaalad u qaybin mahayaan, faygii meeshii loogu talagalay geyn mahayaan, dulmi weeye. Waxaan qabannay keliya waxaa weye gaalan inaan xoogow yar budaagnay, yar durjinnay, xoole iyo hantina aan u keennay reer Bani Cabaas oo ay u kaalmaysanayaan dulmigoodii iyo xadgudubkoodii iyo fisqigoodii iyo khamradoodii. Markaasaa culummadu aad hawsha uga digeen, aad bay u naqdiyeen. Marka waa kii ka hadlay Ibraahim Annakhaci baa ka hadlay, in carada bihi ila shaytaan buu hi. Ibraahim Annakhaci waa asagu waa reer Bani Umiya hawshooda. Wuxuu yihi hawshan waxaa keenay buu hi fatwadan, wuxuu hi waa fatwa ibliisiya shaytaaniya, asagaa keenay buu hi. Maa araada ilaa an yuhabitahum can caduwihim buu hi. Wuxuu u galay war haniimadii iyo xoolihii iyo hawlihii o dhan markaad soo qabataan cadaaladdarra loo qaybin, meesha waxaan dhidibaha usii aasaysaan nimankii reer Bani Umaya iyo reer Bani Cabaas, carruurtooday ku korsanhayaan. War waxaan jihaad miha u dhaqaaqina. In carada bihi ila shaytaan liyuhabitahum can jihaadi caduwihim buuri Ibraahim Annakhaci. Waxaa soo saaray bisanad alimaam Xarb ibn Ismaaciil Alkirmani fi kitaabi Assunna, waana matbuuc, wa fi masaa'ili Axmed wa Isxaaq waa yaallaa. Waagii dambe haddana Cabaasiyiintii xilligooda qolyo kalaa fikradda keenay. Axmed baa meel kaga soo haray. Haaulaai qowmu suu buuri, qolyahaas waa qolyo liita oo nimankan fisqigooda iyo xumaantooda ayaga u taallaa. Halgankuna waa qadiyad ummadeed, waa jihaad ummadeed, waa gaala iska dhicin, waa gobannimadeennii. Waxaa ku badbaadahaya diinkeennii iyo dalkeennii, dadnimadeennii oo dhan. Xoolahan yarkeen xandhada intaad fiiriso ood iska fadhiisato, waxaa weye adduunka o dhan baa baaba'aya. Axmed wuxuu nin walba hadduu cudurdaarka iyo qiilka intuu sheegto iska fadhiisto, soo bilaada islaamka o dhan gaala qabsan maysa buuri. War jihaadoo baxa, ninka daalimkana dulmigiisa isaga u taallaa, aduguna waxaa laguu qorhayaa ajirkaada iyo khayrkaada. Yacni waa macnahaas adugu xadiidku uu tilmaamay waa macnahaan muran lahayn. Laa yubtilu jawru jaa'irin walaa cadlu caadilin, mid caadila cadligiina ma joojiyo. Hadduu dha anaa hawshoo dhan nabad weeya, yaan la dhaqaaqan, yaan la jihaadin, fuqadu waxay dhaheen waa macsiya laa tutaacu alimaamu fiiha. Jihaadkii hadduu caynoobay ama tactiil ba yimaado, yani waxay dhaheen salafku, xataa Ibnu Qudaamata Aljahmi yaa bidaayaha sidaa ku leh, muxuu cafwan, Ibnu Rushd Aljahmi fii bidaayati almujtahid wa nihaayati almuqtasid sidaasuu ku leeyahay. Jihaadku hadduu waajib noqdo, amiirka iyo khaliifku joojintiisa loo joojin mahayo. Ayib, lianna waa macsiya buuhi. Laa taacata limakhluuqin baynu isku ogeyn, Fi macsiyati alkhaaliq, inama ataacatu fi lmacruuf. Qodobkii saddexaad, waliimaanu bilaqdaari kulliha, qadarka ilaah in la rumeeyo dhammaantii iyo afartiisi martababa. Macaanida uu xadiidku sheegay waa macaani shareecada laga fahmay ijmaaca muslimiinta, axaadiis dhowr ah muxuu ahaayey laga fahmaye weeye, waana ra'yu madhab salaf asaalix, laakiin min xaytu riwaaya nabiga kama sugno. Min xaytu riwaaya waa xadiid daciif jiddan ah, tafarada bihi majhuulun walam yutaabac. Meesha ah walaa nukafiru axada min ahli qiblati bidanbina, salafku way fasireen dembigay u jeedaan waa almacaasi, macaasida caadiga ee shurb khamrada cabitaankeeda, zinada, beenta, khayaanada, ruux muslima xaqdarre lagu dilo, waxyaabahaas weeye. Middaa marka macaasida iyadu inaad bannaysataba mooye ood mustaxil tahayba mooye ee lagugu takfiirin maayo. Istixlaalkii maxaa lagu ogaan karaa? Waxaa lagu ogaan karaa bilqowli wa bificlin yadullu calaa maa muxuu ahay fi lqalb, intuba waa lagu ogaan karaa. Sidaa darteed istixlaalku marka daabit uu leeyahay oo ah annutqu lisaani faqad basa ma. Istixlaalku waa inaad bannaysato, waa ictiqaad, ictiqaad weeye oo ah shayga inuu kuu bannay inaad aaminto weeye. Shayga marka baatinka, camalka baatiniga ama ictiqaadka faasidkaee baatiniga ah waxaa lagu ogan karaa biamaaratin daahira min qowlin aw ficlin. Afcaasha qaarkeed fuqahadu waxay ku waxay tusaysaa istixlaal. Aniga hadda kor kaaga sheegay, shaaficiyadu waxay yidhaahdeen oo kutubtooda kutub ridda ku qoran, ayagoo fuqahadooda dambe ay jahmiye yihiin masalada marka la maqlay, haddana waxay dheheen Nebi Maxamed hortiisa ruuxa ku sinaysta waa gaal bay dheheen. Man zanaa amaama rasuuli illaahi sal alay wasalam faqad kafara. Limaada? Maxay daliishadeen? Falkan uu samaynayo ee ah in Nebi Maxamed hortiisa uu ku sinaystay oo uu kala xishoon waayo, oo nabiga uu ka sariigan waayo, xurmayn waayo, qadarin waayo, waxay tusaysaa Nebi Maxamed qalbigiisa inuusan ku weynayn. Hoostay ka xariiqeen. Maxay daliishadeen? Ictiqaadkii qalbiga waxay u daliishadeen bificlin oo macsiya ah daahira. Aima almaalikiya qaybo ka mida waxay dhaheen ninkii maalin Ramadaan iyo habeen Ramadaan masjid dhexdiisa ku sinaysta waa kaafir bay dhaheen. Man zanaa bimasjidin fii Ramadaana waxay dhaheen waa kaafir. Zinadu walaa nukafiru axada min ahli qiblati bidanbin maa lam yastaxillah. Yacni afcaasha qaarkood waxay u daliishanhayaan ima biwujuud alistixlaal wa ima biintifaa'i alxubi waltacdiimi muxuu ahay waltaqdiir. In camalkii qalbiga ahaa intifihiisa ay u daliishadaan iyo in tasdiiqii intifihiisa u daliishadaanba way sameeyaan. Wadaadka ugu jahmisanaa shaaficiyu, shaaficiyada dambe mutaakhiriinta ah, ashaddu nnaasi tajahuman fi masaa'il alkufri waaliimaan min ashaaficiyati almutaakhiriin waa Alciz bn Cabdisalaam. Kitaabkiisa Qawaacidka akhri, adoo kitaabkoo la ammaanahayo masaalixda iyo maqaasid buu ka hadlay intaad maqasho keliya ha ku aafoobin. Maqaasid iyo masaalix waa ka hadlo, waa fiican yahay kitaabku, laakiin waxaa dhex fadhiya bambaanooyin, miinooyin waaweyn oo TNT baa dhex fadhiya. Waa hadday kugu qaraxdana waxba kaa soo hadhi maayo. Marka aada iskaga ilaali. Wuxuu qabaa oo weliba yidhi Nebi Maxamed ninkii dila gaaloobi maayo. Wakadalika man qatala alambiyaa aw qatala Muxamada laa yakfur liqatlihi. Ya Alciz bn Cabdisalaam kitaabkiisa in la yaqaanaan waa Qawaacid alanaam fi masaalix alaxkaam, muxuu ahaa, Qawaacid alaxkaam fi masaalix alanaam, Qawaacid alaxkaam fi masaalix alanaam baa leedahay. Laba mujalad baa hadda lagu Daarulqalam baa taabacday, dabcadaasaa u fiican, isagoo mujalladana waa jira. Markuu ka hadlaya marka iimaanku inuu tasdiiq yahay, kufriguna uu yahay takdiib iyo jaxdi, bay baasha halkaa la gashay, halkaasay la gashay. Waad ka arkaysaan farista ka fiiriya hadda ma xusuus safxadii wuu keenaya. Wuxuu leeyahay ku gaaloobi maayo biqatlihi lilnabiyi, nabigu uu dilay ama ambiyada uu gumaaday ku gaaloobi maayo, laakiin wuxuu ku gaaloobi bui liistikfaafihi. Waa inuu u celiyo ictiqaad buu raadinhayaa, moogta waa inuu raadiyo, laannu asaga daahirka ficil iyo qowl wax kuma takfiirinhayo, lianna aliimaana cinda waa maxay? Waa altasdiiqu walmacrifa, waalkufru waa maxay? Waa altakdiib alqalbi faqat. Marka afcaasha iyo aqwaasha agtiisa kufri ma aha.
Marka waa in la raadiya hawl kale. Laakiin Qaadi Ciyaad baa ka fiican. Qaadi Ciyaad waa maxay? Waa faqiihun maalikiyun calaa madhabi irjaa'i alfuqaha. Iska ila ashaacira ma waa ka khayr badan yahay, weligaa ha khaldamin. Qaadi Ciyaad waa min murji'ati alfuqahaa. Murji'at alfuqahana waxaa idiin soo sheegay annawaaqid alictiqaadiya waalqowliya iyo walcamaliya alqalbiya ba inay salaf kala socdaan. Hawshaa weligeen ku baraaruga. Kitaabka marka Ashifaa bitacriifi xuquuqi almustafa lilqaadi Ciyaad, badankii masaa'ilku ka hadlaya kufriyaadka waa waxay waafaqsan yihiin madhab ahli sunna waljamaca ilaa naadiran. Asagu waa min murji'at alfuqahaa laa min murji'ati aljahmiya walashaacirati walmaturidiya. Taas la soco. Ammaantuu Sheikhulislaam ku ammaanay meelaha qaarkood sida kitaabkiisa Asaarim Almasluul calaa Shaatim Arasuul waxay u laabanaysaa in masalatu nawaaqid uu ka waafaqsan yahay salafka, maadaama uu yahay irjaa alfuqaha uu ku jiro. Tawaaridii soo sheegay hawsha iyada. Marka masaladu waa sidaa. Asagaas wadaadka yaana ka bixin Alciz Cabdisalaam oo ninka u jahmisanaa ashaacirada mutaakhirinta anuu kolley ka warqabo, yaa wuxuu yidhi afcaasha in loo daliishan karo waxyaabaa baatinka jiraan ka hadlayna. Wuxuu yidhi ninkii hooyadii oo sooman oo xaajiye oo muctamiro ah ee xaramka iyo kacbada Ilaahay kaga zinaysta waa gaal buuri. Hooyadii weeye kow oo waa maxramkiisii, midda labaad waa saa'imu, midda saddexaad waa muxrimu xaaja weeyaan, midda afraadee fii beyt illaahi alxaraam. Afartaabuu isku darsaday, laa yakuunu ilaa kaafiran buuri, gaal weeye midka asaga ah. Ayib, marka nin walba hawshu daraja u joogtaa. Marka waxaa weeye salafka iyo culummadu nimaan daliishanaynin alaqwaal walafcaal bima fi damaa'ir ma jiraan. Beryahan dambe marka waxaa jirta fiirad ah istixlaalku waa inuu ruuxa ka caddeeyo carabka iyo afka. Jadiidiyadii reer Hargeysa warkaa celceliya, Soomaalida intaan ka warqabo. Qolihii Ictisaama hadda ayagoo diinba shuqul ku lahayna waa celceliyaan warka asaga ah. Marka ha ku afoobina, ha ku afoobina. Waa horaa idiin sheegay qadiyadda ayada ah. Qaala Abu Cubayd xadaثana Cabaad bnu Cabaad Almuhalibi can Salt ibnu Dinaar Alasdi naasibiyun matruuk. Ninkaa la yihahdaa Salt ibnu Dinaar Alhunaa'i Albasri waa matruuku naasibi, bidcatu nasbina waa lagu hayaa, waana matruuk min xaytu addaraja. Can Abi Cuthmaan Annahdiy qaala dakhaltu cala bni Mascuud baan u galay, wa huwa fii beyti maai lkuufa, asagoo beytkii maal Kuufa, bangiga muslimiinta weeye, baytumaalka dad waa bangiga muslimiinta, asagoo dhex jooga. Fasamictu waxaan maqlay yaquulu asagoo le Cabdullaahi laa yublaqu bicabdin, addoon lama gaadhsiiyo, ama laa yuballaqu bicabdin, addoon lama gaadho weeye, kufran gaalnimo iyo walaa shirkan alla u shariigelid lama gaadhsiiyo, xataa yadbaxa ligayr illah oo yusalliya ligayrihi, ilaa uu ilaah hayrkii wax u gowraco ama u tukado. Ruuxa bini aadamka ah macsi walba uu ku dhaco lama takfiirin kara buu ku yidhi, ama lama gaalaysiin karo, ama shirki oo akbara laguma xukumi karo akbar ah, allaahuma inuu ilahay hayrkii wax u gowraco ama u tukada mooye. Yacni kufri weyn uu ku dhaco waa amhilo inta bese kuma xasrinaya Cabdullaahi hadduu ka sugnaado adarku ee waxaan waa miihaal. Hawshu inay sidaa tahayna waxaa ka hadlay alimaam Ibnu Taymiya risaaladiisii yarayd ee ahayd Muqadima fi Usuuli Tafsiir, hala akhriyo. Wuxuu leeyahay salafku hadday aayad fasirhayaan ama xadiid fasirhayaan ama qadiyad ka hadlahayaan, waxay ku keenhayaan miihaal, miihaal aad wax ku sargoosato markaa aad wax ku qiyaasato way keenayaan. Marka xadiidku daciif weeye sanadkiisu, laakiin adabxu ligayr illah inay gaalnimo tahay iyo wasalaatu ligayrihi muran ma laha. Qaala Abu Cubayd wuxuu uhi xadidana Abu Mucaawiyata can Ilacma Sulaymaan can Abi Sufyaan Talxat bni Naaficin qaala jaawartu, waxaan la ictikaafay ama la darsay maca Jaabir bni Cabdillahi Alansaar bimakkata 6 ashhurin, 6 bilood baan Cabdullaahi daris la ahaa ee Jaabir Cabdillahi la darsay. Jaawartu waxay koo noqotaa aan ictikaafoon ku nagaaday xaramka iyo beytka Ilaahay. Fasa'alahu rajul, nin baa weydiiyey, hal kuntum ma ahaydeen saxaaboy tusamuuna kuwa ku magacaaba axadan min ahli lqiblati kaafiran? Ruux muslim ah baa laga hadlaaya. Ruux muslim min ahli qibla waa kinaaya can almuslimiin aladiina yusalluuna ila alqibla. Ahlulqibla yani xadiis saxiixu ku yimid ma jiro in dadka la yidhaahdo, laakiin waxaa looga jeedaa kinaaya can ilmuslimiin. Markaasay fuqadu ka hadleen man hum ahlulqibla.
Ahluqibla waxay dhaheen waa axadka Nebi Maxamed rumeeyey, Ilaahayna raacay, diinkana qaatay, walam ya'ti binaaqidin litawxiidihi. Haulaa hum ahlu lqibla. Xataa waxaa fasirahaya Ashariif Aljurjani fi kitaabkiisa Sharx Lmawaaqif, waxaa fasiraya Taftazani, Sacdudiin Taftazani fi kitaabkiisa loo yaqaano mxuu Almaqaasid fi Usuul addiin, waxaa fasirahaya Aliji Alashcari Aljahmi kitaabkiisa loo yaqaano mxuu Almawaaqif. Mawaaqifka Iji baa iska leh, sharxana Ashariif Cabdilqaadir Aljurjani baa iska leh. Yacni ashaacir oo dhan iyo Maaturiidiyo. Kitaabka kugu yar eed akhrin karto waxaa weeye si aad masaa'ilka wax uga ogaato Ikfaar Almulxidiin, Ikfaar Almulxidiin fi Daruuriyaat addiin. Akhriya kitaabkaas, muhiim jiddan weeye. Wadaad Maaturiidi ah oo waxaa iskale ninkii sharxi jiray kitaabka Bukhaariga, Fayd Lbaari bisharxi Saxiixi Albukhaari liMuxamed Anwar Alkashmiiri, mutaakhiriintii dambe Hindida ee muxadisiintaaba ku jira, waa Maaturiidi fi lcaqiida, laakiin masalat lkufr markuu maray wuxuu u dhow yahay fuqahaa lmurji u dhow yahay. Waa kitaab matbuuca hadda, mutadaawal ma ah, laakiin Google haddaad u dirta waad ka helaysaa. Ikfaaru lmulxidiin baa layahay, Ikfaaru lmulxidiin fi daruuriyaat addiin, fi daruuriyaat addiin. Man hum ahlulqibla marka isku ogow. Haddii marka taxaawiyadii wixii ku qoraa uu maqluub kuu galo, kadibna aad bidcatu irjaa meeshan la soo fadhiisato iyo bidcatu tajahumi, aafo weeye. Waxaan isleeyahay waagii la cusbaa in durba dadka loo akhriyey caqiidatu taxaawiya loo akhriyey, waxay ka qayb qaadatay dadkii in badan oo ka mid iyo dalabatulcilmigii iyo raggii soo kici lahaa inay fasahaadda caqiidadoodii oo ay qaataan madhab lirjaa ay qaataan bay ka qayb qaadatay. Weliba shaarixa dee Ibn Abilciz Alxanafi isagu wuxuu isku dayaa inuu susuubiyo oo toostoosiyo irjaa lfuqaha ilaa uu waafajiyo muxuu ahay madhabka salafka. Taasna waa khata wey. Marka caqiida taxaawiyana iska ilaaliya, ayagoon gaamurin oo micadu sooraan ku noqonin oo madhab salaf fi liimaan walkufri aan fahmin aasku akhrin, ha u dhowaane. Sidaa darteed bay ka digeen aima Alxijaaz, Sheekh Ibnu Baaz iyo muxuu ahaayey Sheekh Cabdallah Jibriin, Fawsaan, wadaadkii muxuu ahaa Sheekh Ibnu Cuthaymiin, wadaadihii reer Sacuud oo dhan waa ka digeen, leanna waxay weliba tacliiqaad bay ku leeyahay ku naqdiyeen. Iska ilaaliya kitaabkaas. Marka laakiin waxaa loo akhriyi jiray inuu yahay ka caqiida musallama oon biyo ka dhibcin oo quruxsan, in yaroo sifaadka uu ku yar khalday oo walaa walaa uu yidhi oo Ilahay waxa u sugun mayno abcaad iyo howlo uu ka hadlay baa laga radiyaa. Hawsha kale iimaanka iyo kufra ku saabsan sideeda loo wadi jiray. Soo garan maysaa? Dhagaysta daxaawiyada wadaadihii duuba kutubtooda dhan dhagaysta, waad la yaabaysaan. Hal kuntum tusamuuna axada min ahli qiblati kaafiran? Qaala wuxuu uhi macaad Allah, Ilaahay baa hawshaas aanu ka magan gallay. Qaala wuxuu ihi marka saa'ilkii, fahal tusamuunahu mushrikan? Mushrik ma dhihi jirteen? Qaala laa. Saa'il kale wuxuu weydiiyey, maxaad ku garan kartiin ruux inuu gaaloobo? Ruuxii salaada ka taga inuu gaal yahaan garan jiray Abu Jaabir. Calaamadda aad ku garan jirteen ruuxu inuu gaaloobo maxay tahay? Asalaa buu ihi. Haddaan saxaabana ninkii salaad ka taga gaal buu noogu qoraa. Waa xadiis saxiixa weliba Maxamed Nasr Almarwasi baa ku keenay muxuu ah fi Tacdiimi Qadri الsalaa, Abu Bakr Alkhalaal fi Sunna, Ibnu Ibana fi Ibnu Bata fi Libanati Alkubra laga akhriya. Xadiidkana waa saxiix isagu, aharkani saxiix wey. Idan waa radd cala alkhawaarij walmuctasila, dadkii muslimiintaha ee tukanhayay, ee soomahayay, ee salaadahayay, ee macaasi ku dhacay, been iyo xatooyo iyo zine iyo wax noocaasa, khayaano iyo yay takfiirinhayaan. Mushrik weeye, waa kaafir bay leeyihiin. Halkaasay la gaadheen. Tiiba marka saxaabigu radiyo oo baabi'iyey. Ee ma aha midda in ruuxii gaalnimo ku dhacay akbar ah ama shirki ku dhacay akbar la takfiiriyo. Waxaa horaanku soo idhi waa madhabu Muxamadin wa saxbuhu, madhabu Muxamadin calayhi salaatu wasalaam wa saxbuhu wey. Weligaa labada arrimood hasku qasin. Meyti waa la kala soocaa, sin iyo saad waa la kala soocaa baa la yidhi. Baasha weligaa hasku labin. Markayayn ku qaadin bidcadii irjaanayaysan ku qaadin, tii khawaarija waciidiyana aysan ku qaadin, meel dhexdhexaada ku soco. Wuxuu mar hadduu kufri yahay oo kitaabka Rabbigay uu ku sugnaaday wuxuu inuu kufri yahay akbar ah, ama sunnada Nebi Maxamed ay ku sugnaatay, ama ijmaacu lmuslimiin, ama qiyaas jali ah, daliil sharci ah, shaygu hadduu ku sugnaado inuu kufri akbara yahay, ruuxa takfiirintiisa iyo gaalaysintiisa wixii ka dambeeya waa masaa'il ijtihaadi ah.
Dhibka ay nagala kulmeen Ictisaam iyo Jiddi waxaa ka mid ah 30 sano iyo 20 sano waxay lahayn madhab Ahlu Sunna waljamaca, waxaan u caddaynay inuusan ahayn madhab Ahlu Sunna waljamaca. Madhab ahlu sunnati waljamacati fi alkufri waltakfiir, dawaabit kufri waltakfiiri cinda ahli sunna waljamaca, waa la iskaga daba yimid, socon weyday. Waa ataxadaa in la socodsiiyo, waa la kari la'yahay caraatan mooye. Yacni intifaau shuruud, istifaau shuruud waintifaau lmawaanic, madhab ahlu sunna waljamaca ma huwa ila madhab jamaca min ahli alcilmi walfuqahaa. Hawshaa iska ilaaliya. Yacni markaad tirada waxan waa madhab ahlu sunna waljamaca, macnihiisu waxaa weeye oon ka dagaalamayo, macnihiisu waxaa weeye khilaafkiisu waa maxay? Waa madhab ahli bidac. Soo sidaa ma aha? Markaad tirahdo waxani waa madhab caqiidatu ahli sunna, madhab ahli sunna waljamaca waa maxay? Annahu laa yajuuzu takfiiru lmucayani, annahu laa yajuuzu takfiiru lmucayani ila biistifaa'i shuruuطi waintifaa'i almawaanici. Waxaad leedahay horta madhab Ahlu Sunna waljamaca u khaas ah oo mas'aladan ay ka leeyihiin keligood, ahlulbidac oo dhanna ay khilaafeen ma jiro, lamana keeni karo. Haddiise aad u jeedo shuruud waxaa jirta la fiiriyo ruuxa marka la takfiirinayo iyo mawaanic laska hubsado marka ruuxa la takfiirinayo, aad u jeeddo waa sax. Laakiin madhab u khaasa Ahlu Sunna Waljamaaca oy kaga duwan yihiin ahlulbidac kuna khilaafeen fii hadihi almas'ala ma jirto intaanuu ka warqabo. Waa la keeni layaa caraatan iyo qayle mooyaan lama hayo. Akhriyay waxay qoreen oo dhan, waxay sheegsheegeen, waxay duduubeen, waxba kama jiraan. Idinkuna weydiiya, waa taxadda, lama keeni karo, waaraan jirin ba ummadda lagu lugooyey. Waa horaa idiin sheegay wadaadaha Soomaaliyeed raadkoodu ma dheero. Soomaaliya waxay tidhahdaa geelu dhallaan qaaday ma dheero, geelu dhallaan qaaday meel fog ma jira, ka daba tag, birmad baad ku gaadhi. Ee wadaadaha Soomaaliya warkooda oo masaladan kufriga iimaanka ku saabsan meel dheer ma jiraan. Baxdigiinna shakhsigaa Ilaahayna kaalmaysta, Rabbi barya, 10 damboo barakaysan baa lagu jiraa, ka sii daaya, baxdi iyo ijtihaadna sameeya. Ishaaraadka aan kusi siiyeyna inta tabarta yana kaalmayso, wax ka dheera raadso. Markuu warku waa intaas. Laakiin madhab u khaas ah Ahlu Sunna Waljamaaca fi mas'alati alkufri waltakfiir, fi masalati takfiir baan rabaa oo shuruudda iyo mawaanic aan ka hadlaya ma aha. Kufriga marka la marahayo waa asal gooni ay leeyihiin, asal gooni ay leeyihiin u laabanaya tacriifkoodii iimaanka waa kuu soo sheegay. Tacriifkoodii iimaanka cagsigiisibaa wuxuu noqonayaa kufri. Taasi waa war la garto. Waxaynu ka hadlayno waa cinda takfiiri almucayan, laabudda min istifaa'i shuruud wa intifaa'i almawaanic khaas ah oo ay salafku leeyihiin, sida kufriga xaqiiqadiisa ay madhab khaasa u leeyihiin ma jiro. Hawshaasi aad iskaga hubsada. Markaad timaaddo waxaad u imanaysaa keliya fuqahada isku khilaafay. Masalada koobaad ee laisku khilaafi karo xaqiiqat lkufri wey. Xaqiiqat lkufri, xaqiiqat lkufri haddii waxaad dhihi waxaa weeye nin wuxuu u laabanayaa mowqifku ka qaatee min aliimaan ka soo tagnay. Waxaad dhihi xaggee laga qaadan kufriga iyo takfiirinta? Waxaa laga qaadan min ashariica. Ashaaciro dhan baa kula qabta, Maaturiyo dhan baa kula qabta. Waxay leeyihiin alkufru yu'khadu min xaythu tu'khad alaxkaamu asharciya. Waxaan muctasile ahayn oo nimankii qabay tu'khadu alaxkaamu min alcaqli waalnaqli aydan, nimankan baa kor u boodahaya. Maaturidiyo iyo ashaaciro iyo murji'at alfuqahaa kulli way kula socdaan. Madhab marka salafka u khaasa ma jiro. Shuruuddii aan ka dagaalamahayay iyo mawaanicdii soo gaadh, hal maanic oo mutafaqa oon ikraah ka in ma jiro. Hal maanic waxaa mutafaq mawaanicda kufriga laasha, waxyaabaha takfiirinta laala ama caabiya ama hor istaaga ee laisku waafaqay salafan wa khalafan waxaa weeye alikraah, alikraah ila man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan. Wixii kaloo dhan waa masaa'il khilaafiya ijtihaadi ah wey. Hawshaasi waa inaad la socoto. Waxaa kuu soo haray shuruuda. Shuruudda ina shuruuddu waxaa weeyaan waa qeyb mukhtalafa iyo qeyb muttafaqa. Shuruudda laisku waafaqay keliya waxaa weeye altakliifu waalikhtiyaar, shartaan faqad. Ruuxu waa inuu yahay mukhtaaroon la qasbin, ila waa ikraahi didkiisii. Xaggana waa inuu yahay mukalaf. Mukalafka waa muttafaq, laakiin niman baadi mukalafku shardi maa ee waxaa shardi ah altamyiiz aw alcaql. Aan dhaho waa yahay waxaa muttafaq ah ruuxu waa inuu caaqilna yahay Mukhtaarna yahay. Labadaa shardi keliya muttafaqa. Maanicna maxaa muttafaq ahaa? Alikraah faqad. Shuruuduna alikhtiyaaru waalcaqlu. Intaa wixii ka soo hadhay, ruuxa la takfiirinaya, gaalnimada ku dhacay, la gaalaysiinaya mucayanka, inuu qaan gaadha ma shardiba? Maya, cinda jumhuuri salafi saalix. Rufica alqalamu can alaaa ma shaqaynayso cinda salafi saalix fii baabi alkufri waltakfiir. Oo wiilka 8 jirka ah ama 9 jirka ama 10 jirka ee mumayiska ah ee salaada lagu garaacahayo ee wax garanhaya laakiin weli aan baaluqin een qaan gaadhin, hadduu gaalnimo ku dhaco, cinda salafi saalix akarkoodu waa kaafir, laakiin la dili maayo xataa yabluga wayaxtalima. Riwaaya cinda alxanaabila oo ku taalla fi lfuruuc wa fi nukat ku timid wa fi kitaabi alintisaar lahum waxaa ku yimid bal yuqtalu kalbaaliqiin. Wiilkii sabiga ee mumayiska ee kufriga ku dhacay ee Sheekh Cabdiqaadir bariyey waa murtad wa yuqtalu riddatan. Waa ilmo yar la soco ah haddaan qaan gaadhin. Maxaa keenay? Hadda kahor baan kuu soo sheegay masaladu inay salafku ka fiirinhayaan min baabi rabti alaxkaami biasbaabiha. Waa xugum wadciga u arkaaniyo xugum takliifi ah ma aha. Halkaasay ka duulahayaan. Shaaficiyadaa qabta keliya an yakuuna mukhtaaran caaqilan baaligan, laakiin maalikiyo iyo xanafiyo iyo jumhuuru salaf waxay qabaan an yakuuna mukhtaaran caaqilan faqad. Marka waxaan un la takfiirin karin majnuunka iyo mukraha. Nin walboo gaalnimo ku dhacay, sabiba Allah ka dhigo mumayis ehe, haddaan la dirqinin xaggana uusan waallayn, takfiirulmucayan baa lagu dhejin bay leeyihiin. Jahli wadaaddaa ugu cudurdaara, niman baa ta'wiilka u cudurdaara, niman baa sabqu lisaanka ictibaaray, niman baa dhaha sabqu lisaanku muctabar ma aha fi axkaam addunya wa inama huwa muctabarun fi axkaam alaakhira. Nin baa Nebi Maxamed caayay oo carabkiisa aan ka hubnaa, markaasaan dhab siinay, qaraa'in iyo hawlaa tusay, ama wuxuu sheegtay inuu u jeeday Maxamed kale. Idan Ilaahay buu wax ka sheegay, wuxuu waxaan rabay inaan hebel caayo, carabka Alla iga qaaday carabkii baa aamantu annahu laa ilaaha ila Allah buu rabay, markaasuu kafartu bilaa ilaaha ila Allah. Idan carabkii baa ka boobay. Xanafiya waxay ku leeyihiin laa yusadaqu qadaa'an wa inamaa yudayanu. Maxay oga jeedaa ma taqaanaa? Asagii rabbigii bay anfici wey. Hadduu carabka uu ka boobay ousan u qasdin oo intifaau lqasdi ay ku dhacday, aakharu u baxsan. Laakiin annagu waxaan ku xukumaynaa kaafir billahi alcadiim, deelkana waan qaadaynaa, islaantuna way ka furan tahay ilaa an yatuub. Marka farqun bayna alxukmi alukhrawi waddunyawi. Saasaan kuu idhi, xataa intifaau lqasdigu iyo sabqu lisaanku ma aha. Wadaad baa hadda ka hor intuu akhriyay caarud aljahliga ayuu howlahan la yaabay, maalikiye iyo xanafiye ay celcelinhayaan iyo xataa intifaau lqasdiga la ictibaarin maayo. Intifaau lqasdiga waxay oga jeedaan fii xukmi dunya. Inagu maxaynu ka shaqaysanaa? Xukmi addunya daahir baan ka hadalnaa, daahir baan ka hadalnaa, saasay oga jeedaan. Ama aakharo hee, haddii daacad ayado uu run sheegayo, carabka uu ka babo, usan u qasdin, aakharo rabbigii baa xukumi. Oo maxaa waaye? Ilahay wuxuu ku xukumaa maa fi aldaahiri waalbaatin. Innaguna korkaasaan ruuxa ku xukumayna, wuxuu muujisto khayr iyo sharba wuxuu muujiyo un baynu ku xukumaynaa. Qadaayaadkaasi yaa weligaa ha isku khaldin. Iisoo tiri dhe marka ta'wiil iyo muxuu ahaayey intifaau lqasdi iyo sabqu lisaan iyo jahli, howlahaas o dhan waa mawaanic khilaafiya. Ictibaarinteedu iyo cadamu ictibaariha fii masalati takfiirna waa masala ijtihaadiya, cid lagu tabdiicin karo, cid lagu tafsiiqin karo midna ma jiraan. Waa lagu soo daalay midda ayada, farahoodii bay taa ka baxday. Marka ha ku lugo'in midda ayada ah. Marka adugu madaahibta fuqada akhriso, madhabkaad ku qanacday aad tiraa alla Ilaahay xagga Rabbi buu u dhow yahay, adiladana waa ku xoog badan yahay, halkaa un mar. Haddii aadan tabar hayninna, wadaad xoogow jacbursado wax kugu dhaama taqliidi, warku waa iska dhammaaday. Laakiin intaad xero cidla iska xidxidhato, ha iska dhihin madhaba ahli sunnati waljamaaca muxuu ahay fi dawaabit atakfiir. Wadaadkii Sheekh Cabdullahi Maxamed Alqarani muxuu qoray? Ictiqaadu ahli sunnati dawaabit takfiir, cafwan, dawaabit takfiiri cinda ahli sunna waljamaca, lam yadkur aslan liahli sunna.
Lam yadkur aslan liahli sunna fi masalati takfiir oo ay khaas u leeyihiin. Hal asal ma sheegin. Kufriga xaqiiqadiisa iyo iimaanka xaqiiqadiisa saxiix, lawaasim aliimaan saxiix, lawaasim alkufri saxiix, laakiin masalatu takfiir ila muxuu wadaadku dawaabit lkufri ma dhihine muxuu yidhi ma ogtahay lawaabit takfiir buu yidhi. Lawaabit takfiir cinda ahli sunna lam yadkur aslan waaxidan ikhtasa bihi Ahlu Sunna. Waan akhriyay can cilmi baan sidaa u leehay, waabaana moodayni inuu fiican yaho madaxa tunkooda ummadda ku baabi'inayn. Marka iska dhig, ha ku rafaadin, annagaa ku rafaadnay. Baabu dikri dunuubi alatii talxaqu bilkabaa'iri bilaa khuruujin min aliimaan. Sheekhu wuxuu ihi fasal kale iga dhagayso, dunuubta kabaa'irta la haleeshiin ee dunuubta waaweyn ah, laakiin diinkii islaamkii aadan kaga baxayna wax kaaga sheega buuri. Kufri ma aha, yacni kufri laguma sheegin, shirkina laguma sheegin, baraa'a kuma jirto, waxaan ku jirin laysa mina kuma jirto, laakiin inay macsiyo weyn tahabaa muuqata. Macsiyadaa weyn ee sharcigu cabiray diinta lagaga bixi maayo, bimacnaa lagu gaaloobi maayo, laakiin iimaankaadii baa ku nuqsaami. Qaala Abu Cubayd wuxuu yidhi xadiidu nabi sal slam lacnu lmu'mini ka qatlihi, ruuxa mu'minkoo la lacnado wuxuu la mid yahay dilkiisii. Lacnu lmu'min, ruuxa mu'minka lacnatullahi calayka aad tira iyo naclad baa kugu taalla aad tidhaahdo, ka qatli dilkiisii buu la dembiya xagga ismiga cinda ahli lcilmi. Ee ma aha waa lagu qisaasi ma aha, oo diya lagaa qaadi ma aha, oo naar baad oogu waari ma aha, oo muxuu ahaayey towba la'aan baad noqon macnuhu ma aha. Ayib, lacnu lmumini ka qatlihi waa xadiis saxiixa, Muslim iyo keyrkiiba soo saaraan. Wakadalika qowluhu baa lamidu xurmatu maalihi, maalkiisa xaaraamnimadkiisu ka xurmati damihi, dhiiggiisuu la too yahay. Dhiiggaadu dhiigga muslimku suu xaaraan kaaga yahay ayuu maalkiisuna xaaraan kaaga yahay. Waa xadiis saxiixa isaguna bacdu ahli cilmina ay taxsiiniyaan inuu saxiix yahay baana xoog badan, shawaahid badan buu leeyahay. Wa minhu qowl Cabdillahi baa lamida Ibnu Mascuud uu yidhi shaaribu lkhamri, khamrada ruuxa cabbaay, ka caabidi Allaata waalcuzaa, labadaas sanam nin caabuday buu la too yahay. Xadiidku waa daciifun marfuucan walam aqif calayhi min qowli Cabdillahi bni Mascuud. Markuu marfuuc yahayna duruqdiisoo dhan waa daciifo, duruq badan buu leeyahay, axaadiis dhowr saxaabi buu ka yimaadaa, laakiin kulli dacfigu ku jiraya waa shadiid. Daciifun marfuucan walam aqif calayhi min qowli bni Mascuud, wainamaa saxa min qowli Cabdillahi bni Camr bn Caas. Cabdillahi bni Camr bn Caas buu ka sugan yahay min qowlihi cinda Alkhalaal fi alsunna wabni Abi Shayba fi lmusanaf wa Saciid bn Mansuur fi sunan. Laakiin sheekhu asagu uu xoojinaya, wuxuu leeyahay waa saxiix, inuusan saxiixayn baa xoog badan. Ibnu Xibbaan markuu fasiray wuxuu ku fasiray oo ku awilay shaarib alkhamriga khamrada bannaysan haya weeye buuri, shaarib alkhamri almustaxilli lilkhamr, khamrada bannaysta. Mujalladka 12aad 168 Saxiix Ibnu Xibbaan ka fiiri. Isagu wuxuu ku awilaa almustaxil lilkhamr, ninka khamrada bannaysta iyo ninka sanamka caabuda waxay ku siman yihiin oo ku kulmeen buu yidhi hee kufrigii gaalnimadii, saasaa loo simay. Shaaribu lkhamri ka caabid illaata waalcuza. Nimanna waxay leeyihin waxaa weeyaan kufriba ma ahe, waxaa weeye khamrada iyo cibaadat lasnaamka isku meel la geliyey. Inama alkhamru walmaysir walansaabu baa la yidhi walaslaam, yacni ansaabtii awthaantii la caabudahayay ah iyo khamradii baa isku nasaq lagu keenay iyo isku aayadii qiraan laga dhexaysiiyey. Marka halkaasaa la tilmaamaya, waaga dambena gaalnimay kugu ridaa khamradu, umulkhabaa'it weeye, shar oo dhan bay horseedaa. Xadiidku marka calaa ariiqati Sheekh Albani waa sugan yahay, laakiin sida muuqata inuu daciif yahay baad moodaa. Wamaa kaana min hada nawc, waxbaan ka booday. Wamaa kaana min hada nawc iyo wixii nowcanoo mima kii yushabahu lagu shabihi fiihi danbu biaakhara acdama minhu. Wuxuu uhi wamaa kaana min hada annawci, wixii ahaada noocan oo kale, yani dunuubta la waaweyneeyo oo kale, dunuubta la waaweyneeyo maxaa ka mid ah? Aba allahu an yajcala liqaatili lmumini tawba, in Allaha yakfiru likulli axadin ila limushrikin aw mushaaxinin. Mushaaxin ninka walaalkii cuqdada u qaba, yacni dunuub waxaad arkaysaa iyadoon kufrina lagu sheegin, shirkina lagu sheegin, baraa'ana aan xambaarsanayn, nafyuliimaanna aan xambaarsanayn, laysa mina aan wadanin, xaggana la cuslaynhayo, la dhuujinhayo. Taa macnaheedu markaysa kugu keeni wey inaad xukunto gaalnimo inay tahay oo ruuxu ku takfiiriso. Ayib, wamaa kaana min hada nowcna sidaasuu ku socon, oo mimaa kii ah yushabahu lagu shabahaya fiihi gudihiisa addanbu dembigu biaakhara dembi kale oo acdama minhu asaga ka weyn. Haddaad aragtaba dunuub Dembi asaga ka weyn lagu shabaho lagu larahayo ha u qadan inay takfiirin tahay buuhi, halkii aan kuu soo sheegay un mari. Waqad kaana fi nnaasi, dadka waxaa dhexdooda ahaan jiray buuhi, manduul waxaa la helay buu dawaa'if min annaas oo yaxmilu ku xambaaraya daalika, dunuubta la isku shabahay ama la isku dhajiyey, cala tasaawi baynahum, inay siman tahay xogow. Marka in la simo oo takfiir laga laazimiyo dad baa hawshaa ku tagay buuhi, laakiin sax ma aha. Walaa wajha lihada cindii, wej iyo qeyl ma laha buuhi, jid ma laha buuhi hawsha ayada ah in labadii, maxaa yeelay qaacida muhiimu tilmaamaya, labada shay in la isku shabaho shardi maaha inay qaataan. Tashbiihu shayi bishayin laa yastalzimu akhdahu jamiica axkaamihi. Shay shay lagu shabahay kama laasimto inuu mushabahu u qaato jamiica axkaami almushabahi bihi. Ayib, hadda haddaad sidaa tira waxaad ku qasbantay inaad tiraahdo shaaribu alkhamri ka caabidi lwathani waa kaafir, inaad tirahdo hoosta ka xariiqdo. Lacnu lmu'mini ka qatlihi waa inaad tirahdaa hee qisaas iyo diya waajibaysa. Howlo badan baa kugu bilaabanaya. Xur damuhu ka maalihi way badan tahay. Waa meeshay ragga qaarkood ku bariiqdeen weeye, qolyihii daatu anwaadka, xadiidka Abi Waaqid Alleythi, ijcalnaa daata anwaatin kamaa lahum daatu anwaad, yuu nabi wuxuu yihi qultum kamaa qaala hee qowmu Muusa limuusa ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha. Marka tashbiih weeye cinda ahli alcilmi, almushabbah tashbiihu shayi bishayi laa yastalzimu akhdahu bijamiici axkaamihi. Inuu wajhu shabahu hal dhinac yahay ama dhowr dhinac yahay ama akthar bayaa kugu filan. Ayib, idan nabigu saxaabadii daatu anwaadka ku dhacday iyo kuwa reer qowmu Muusa ba isku shabahay, wuxuuna iskaga shabahay wejka ah ayagoo Ilaahay u gargaaray oo gaalo jebiyey oo Quraysh jabtay oo meel la dhigay oo Ilaahay diinka u gargaaro nasri dhacay, xilligii tawxiid saafiya iyo toosnaan lala iman lahaa yaa waxay badoon inay gaalo isku shabahaan. Ijcal lana daata anwaatin kamaa lahum daatu anwaad bay la soo istaageen. Laakiin geedka asaga ah haddii Nebi Maxamed dhihi lahaa ha la barakaysto, waa geed barakaysane, sida Kacbada loo barakaysan unbuu jamaadaad la barakaysan noqon lahaa. Ayagoo ma aysan ku dhaqaaqin oo shaarici xaqiiqatan aw majaazan calaa khilaafin bayna ahli ilcilm oo Nebi Maxamed ah ayay weydiisteen inuu u jideeyo atabaruq bihadihi shajara kama yutabaraku hee bimawaadica min aljamaadaati waalaraadi bitashriic. Soo meelo la barakaysta ma jirto oo Carafaynu istaagnaa oo Kacbada la istaagaa oo Multasamka la taabtaa oo Xajaru Aswadka la taabtaa oo goobo barakaysan baa jira. Waa amaakin shaarica barakeeyey xukumayna. Haddii marka ay dheheen Nabi Maxamedow noo barakeen meesha noona jide, uu shaaricu diiday oy khilaafaan, markaas waxay ku dhici lahaayeen hee shirkiga iyo kufriga ku dhici lahaayeen. Laakiin su'aalu shaarici lidaalika dembi ma aha iyo kufri midnaba. Saxaabigu yidhi oo kale Nabi Maxamedow zinada waa la xarimay, laakiin aniga ii ruqsee. Saxaabi ma dhihin Nabi Allow ii ruqsee zinada. Zinadoo la bannaysta ka warrama, istixlaalu zina waa kufrun bilijmac, soo isku midna ogeyn. Walaa nukafiru axada min ahli qiblati bidami maa lam yastaxilla baan isku ogeyn. Wadaadka yidhi marka Nabi Allow anigu zinada kama maarmee, waxaa weeye howlahana lama dayn karee, bal aniga ii ruqsee, nabigu ma dhihin gaal baa tahay. Hadduu nabigu u ruqsayn lahaa sooma bannaanaatee. Ayib, allihii xarimay haddii sharcigu qayb soo kala reebo, yacni taas culays. Ibn Xasan baa ka hadlay masalada fi lmilal wannixal inaysan kufri ahayn, diin la'aanna ahayn, oo hawsha u khuduucayso tashriicinta shaarica iyo diididda hawsha u khuduucayso. Waxaa kaloo ka hadlay alimaam Cabdiraxmaan ibn Yaxya Almucallim Alyamani fi kitaabi Alcibaada. Ayib, marka tashbiiha yuusan ku aafaynin, tashbiihaasi aima dacwa Najdi qaybo ka mid ah ku barbariiqday oo xataa ku khaldamay aqwaal mutadaariba kale, waa khata in lagu khaldamo hawsha ayada ah. Ayib, badan marka iska hubso ilaa bayina aad hesho, waxba ha ku xukumin. Walaa wajha lihada cindii liana Allaha qad jacala dunuuba, ilah dunuubta wuxuu ka dhigay buri bacdaha barhkeed acdama mid ka weyn min bacdin. War dembi dembi lagu shabahay ha u qadanay inuu takfiir ka laazimayo, yacni mushabah bihigi baa kufri ah, mushabbaha ha dhihin asna waa kufri. Faqaala ilahi wuxuu ihi in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna, waxyaabaha laydinka reebay xaggooda kuwooda waaweyn haddaad ka fogaataan, nukafir cankum sayi'aatikum, xumaantiinaan asturaynaa, xumaantiinaan lagaa qarin.
Dembiga waad samaysay, wuu dhacay, lama baabi'in karo sidiisuba, wax dhacay weeye, laakiin waa lagaa astur, lagu tusi maayo, laguguna eedayn maayo, lagugu qaban maayo, laguna horkeeni maayo. Wanudkhilkum mudkhalan kariima. Marka kabaa'ira maa tunhaw, wixii la iska reebay qaybo waaweyn iyo qaybo yaryar inay tahay buu Ilahay tilmaamay. Fii ashyaaa maca ashyaaa kaiirata min alkitaabi wasunnati yatuulu dikruha, lala qabo buuhi dunuub badan, yacni aayado badan iyo axaadiis fara badan oo sheegiddeedu ay dheeranaysaa iyo lamida buura kabaa'ir inay jirto. Axaadiis badan baa ku timi saxiixad garanaysaa. Ayib, walaakin wujuuhuha, jidkeedu waxaa weeye axaadiista cindii aniga agtayda, ana Allaha subxaanahu wa tacaala qad nahaa, wuxuu ka reebay ummadda can haadihi kulliha, ay can hadihi almacaasi kulliha, macaasidoo dhan ba Ilahay ummadda waa ka reebay. Wain kaana bacduha, barkeed haba noqdo, cindahu cinda Allahi ajalla mid weyn min bacdi mar kale. Dunuubta haba kala weynaato, ha kala khatarsanaato, laakiin kulli Ilahay waa reebay, ummaddana waa u diida muslimiinta inay sameeyaan. Yaquulu Rabbi wuxuu leeyahay marka, man ataa shayan min hadihi almacaasi, ama shaaricu wuxuu leeyahay wey, man ataa min hadihi almacaasi faqad laxiqa, ninkii macaasidan la yimaada wuxuun ka mid ah wuxuu haleelay weeye biahli almacaasi, dadkii macsida ee samayn jiray ee ahlumacaasiga ah iyo ahlu shuruur walfisqi ayuu marka ku biro ku xugum yahay. Wuxuuna ka baxay khaanadii dadkii bararada ah ee atqiyadiiba ka baxay. Kamaa laxiqa, say u haleeleen, biha ay bisababi alaakharuun, bisababi almacaasi ba kuwo kaleba ay dunuub kale sababkeed ku noqdeen biahli almacaasi. Tan besa ma ee laa yu'min iyo baraa'adii iyo shirki iyo kufrigi ninkii samey asna wuxuu haleelahayay biahli almacaasi. Lianna kula waaxidin minhum, mid walboo ka mida min ahli almacaasi waxaa weeyaan calaa qadri dembihi, dembigiisa qadarkiisu ku soconaya ama ku dhisan yahay. Qad laazima, waxaa laazimay buu ihi ismu lmacsiya, nin walba caasi, zaani, saariq, kaadib, khaa'in baan dhahaynaa, faajir, mukhlif, dembigaad gashay magaciisa lagu siinhaya. Wain kaana bacduhum, ay bacdu asxaabi almacaasi, acdamu jurman min bacdin, iyagoo kala dembi weyn, ninkii muxuu ahay zinaystay iyo ninkii been sheegay isku dembi ma aha, ninkii wax xaday iyo ruuxii wax dilay xaqdarra ruux muslima ku dilay isku dembi ma aha, laakiin kulligood waxay wada qaadanayaan magac la yidhaahdo saaxiibu macsiya, saaxiibu kabiira, ahlulmacsiya, halkaasay galeen. Wafasara dalika kulahu, shaygaasoo dhan waxaa kuu caddeeyay alxadiidu almarfuuc xiina qaala nabigu markuu yidhi cadalat shahaadatu zuur, makhraati beenaadkii waxaa loo dhigay oo u dhigmaa alishraaka billaah, makhraati beenood furto adoon waxaadan ogeyn oodan ka warqabin, anaa ka makhraatiya, anaa goobjooga, been weeye. Hadda waxay u dhiganta weeye alishraaka billaah, Ilaahay oo loo shariig yeelo. Uma qara'a, wuxuu akhriyay nabigu fajtanibuu rijsa min alawthaani wajtanibuu qowla azuur. Qowl zuur baa caam ah, shahaadatu zuurna waa nooc iyo fardi min qowli zuur, min qowli zuur. Xadiidkan inuu daciif yahay baa xoog badan, xadiid daciif ah. Sunankaa soo saara, waxaa Nasaa'i ka ahayn. Ciladiisuna wuxuu eedaa laba cilo, idiraab iyo jahaalo. Idiraab isnaadi ah wuu qabaa, jahaalana wuu qabaa. Jahaaladu waxaa ku jira laba nin baa ku jiro majhuuliin ah, Xabiib ibnu Nucmaan nin la yidhaahdo, Xabiib ibnu Nucmaan oo majhuul ah, iyo ardaygiisa oo la yidhahdo Ibnu Ziyaad Alcusfuri. Ibnu Ziyaad Alcusfuri iyo Xabiib Nucmaan labadaba waa majhuulaan. Marka aljahaalatu waliطiraab buu qabaa, waa xadiid daciifa. Nabigu laakiin inuu ka degay qowl zuurka iyo shahaadatu zuurku xadiidkii saxiixan baa kugu filan. Wa kaana muttaki'an fajalasa faqaal alaa wa qowla zuur wa shahaadata zuur. Faqad tabayana lana, waxaa noo cadaday buuhi ashirku wazuuru, shirki iyo zuur laisku ladfay, laisku xidhay oo laisku laray baa inoo muuqata. Fajtanibu rijsa min alawthaani oo gaalnimadii ah iyo shirkiga ah, wajtanibuu qowla zuur. Wainamaa tasaawaya, way sinaadeen buuri sheekhu, fi nahyi bay reebidda la iska reebay ku siman yihiin oo Qur-aanku diiday oo Ilaahay diiday oo rasuulku diiday, laakiin kuma sinno xagga dembiga iyo gaalnimada. Naha Allahu canhumaa macan, si wada jir Ilahay ummadda ooga reebay, fii makaanin waaxidin, hal meel oo aayaddaa wada sheegtay. Fahumaa qowlu zuurki, shahaatu zuurki iyo shirkigii, fahumaa fi nahyi, cafwan, fahumaa fi nahyi, xagga iska reebidda la iska reebay daliilka wey daliilka sheegay, mutasaawiyan waa ku siman yihiin. Wa fi lawsaari, xagga dembiga, jamcu wasrin, iyo walma'thami waa isku mid, ma'tham iyo wasri waa isku mid, waa dembi. Wa fi lawsaari, xagga culayska oo dembiga culayskiisa ah iyo walma'thami macsiyada mutafaawitana waa kala tagsan yihiin, midna waa shirki diinta lagaga bixi, midna waa dembi. Wa min huna wajadna aljaraa'ima kullaha, wa min huna Halkan buuriya waxaanu helay wajadna aljaraa'ima kullaha, dunuubtoo dhanba inay dariiqan maraysaanu helay buu sheekhu ujeedaa. Dunuubtoo dhanba la simay ama la isku shabahay dariiqan bay mari. Aayadday daliilka sheegay ku siman yihiin, dembinimada koray ku siman yihiin, laakiin xagga culayska iyo cuquubada iyo ismiga kuma sinno, iyo kala weynanka kuma sinno. Alaa tara, miyaadan u jeedin buuhi sheekhu, assaariqa yuqtacu fii rubci diinaarin fasaacidan. Ninkii xaday rubcu diinaar, diinaarku waa 4 garaam iyo 125 rigaa la yidhahdaa halkii diinaar. Wixii waagaa diinaar la odhan jiray wuxuu noqdaa, muxuu ahaayey, halkii diinaar wuxuu noqdaa 4 garaam 125 rigo, 4 garaam oo dahaba iyo 125 rigo. Meesha 20-ka diinaar ay noqoto 85 garaam, 20-ka diinaar 85 garaam bay noqota. Halkii diinaar 4 garaam 125 rigo noqonaya. Rubcu diinaarku marka wuxuu noqonayaa 1 garaam iyo hee 120 afar u qaybiya haddee waa 30 miya? 120 afar loo qaybi waa 30. Idan 1 garaam iyo 30 riigo, 30 riigo markaad xaddo baan gacanta kula kacaynaa. Ayib, halkaana kaa goyn mayno sida khawaarijtii, jiqilkana kaa bixin mayno, cumaacumtaan kaa siibayna. Saa loo jiido oo xoog loo jiido, markay halkaa bacday yaa halkaa laga kacahay, dib dambe u noqon mayso. Marka intaasaa yaa lagu badbaadi, hal xad oo la fuliyaa lagu nabadgelahayaa. Haddaad masaajiinta iyo sujuunta wax walba ka buuxiso, mujrimiin iyo gaangis iyo mooryaan ku gurto oon xad ilaahay la fulinaynin, waxba socon maayo. Hal xad marka la fuliyo hee nabad ba adduunka ka dhici, wax la og yahay wey, waa nicma rabbaani oo la og yahay. Intii ay culummad Nabi Maxamed uu madaxweynaha ahaa ee Abubakar, Cumar, Cuthmaan iyo Cali, nin baa taxqiiq ku samey, wuxuu yidhi dadka gacanta laga gooyey ee xaddu sariqa gacan looga gooyo waxay gaadhi waayeen 14 ruux, 14 ruux. Yacni markaasaa waxaa kaaga bixi malaayiin iyo intaasoo kharash xadhaygoodii. Waxaan ku xukumay 6 sano, waxaan ku xukumay 20. Xabsiga jeelka wuxuu noqonayaa jaamacad lagu barto hee fisqiga iyo jaraa'imta iyo sida wax loo dilo, wax loo baabi'iyo. Ninku wuxuu soo baxaaya isagoo khamarji ah oo birlab ah oo muxuu ahay ku madax jeri oo mutamirid oo shaydaan ah. Waagaan xidhin yuu dhaamayba, waxaa gaala haysta weeye, waxaa looma baahno. Ayib, marka sheekhu wuxuu yihi rubcu dinaarku waa sidaa. Halkii dinaarda meeqa lacagu marahaya? Wadaadkii reer koonfureed ee Xamar waa maxaakimtii, intaan maxaakimtu soo bixin iyo muxuu ahaa mujaahidiintu soo bixin, wadaad oofin jiray Sheekh Cali Dheeres lama dhihi jirin. Ee waxay ku eedeyn jireen wadaadda halkan jooga ku eedeeyeen hadda ka hor inuu 200 oo shilin oo Soomaaliya gacanta u gooyo ruux xaday, 200 oo shilin oo shilin Soomaali ah. Bimacnaa nisaabkii sariqada ma gaadhsiisano. Yacni halkii garaam 4000 oo shilin buu maraya taqriiban, hadduusan ka badnayn. Meequ marahaya garaamka dahabka ah? Waa dhoweyd 5000 iyo dhowr boqol buu gaadhay, isagaa hadda sabaynayay. Marka 4000 oo shilin Soomaaliya maxay ka tahay? Reemadheera weydiiya, iyagaa Soomaaliya kaaga dhowe. Meeqa wey? Waa jawaan lacag aan u malayn, bacdhanoo lacaga wey. 100,000 sooma dhanno.
Milyan sheekh way dhaafaysaa.
Markay u yar tahay 900,000 oo shilin Soomaali ah wey. Soo sidaa ma ah? 900,000 oo shilin Soomaali ama 800,000 oo shilin Soomaali ah wey. May 4000 haddee, 4000 ee rubcu dinaarkan ka hadlayna. 100-kii dollar baa sheekhana wuxuu ka yahay Soomaaliya 1 malyan iyo hee 2,400,000. Haye Sheekh Cabdiraxmaan, malyan iyo 1,900,000. Laba ka dhig, laba islaa ka dhiga marka waa yahay 900,000 wey. 900,000 lacag yar miyaa haddee? Ruux markuu 900,000 uu xado, xirsu mitla uu ka xado, markaas makhraatina ku caddaado ama uu ictiraafo, hee yaan gacanta goynaa, iska goo baashu ma aha. Ayib,
Waqtigaas ma lahayn dahabka iyo garaamka lacagta.
Waagaasuu ka fiicnaa shacabtax, hoos baad u baxday.
600,000 baa lagu soo
Waagaasuu ka fiicnaa. 200 shilin miyaa nisaab ma noqon karta? Si walba ma noqon karto.
Nisaab way u noqon karta waagaa garaamka dahabka.
200 shilin ah kun ma ahayn, 200 shilin baa lagu eedayn wadaadka. Wadaadka ku haysta wuu joogaa, waa laydiin keeni karaa, oday waayeeloo intaba ku tukada weeye. Adugu warkaas wadaad baa keenay, waxaas u malaynhayaa hadday sugnaan weydo. Dad waxaa jira xuduudda neceb sidooduba, dad waxaa jira xadka la ofinaya ka didahayaba diidanba wadaadka yaa 250 may ka soo qabteen, waa dhici karta. Almuhim waa inaad xaddu asariqa nisaabkeeda ku qiyaasada dahabka, kolba dahabku meeshuu maraya la soco. Gabagabadu waa inahaas. Dad waxaa jira xadba in la oofiyaan ogolo inuu ka xanaaqi oo ninkii oofin lahaa markuu ku furhaya dacayad iyo balaayo ku sii daynhaya. 200,000 bay ahayd oo markaa rubucu dinaar bay ku dhoweyd. Waa saas. Alaa tara miyaad u jeedin buu sheekhu ana asaariqa yuqtacu in la goyn gacantiisa fii rubci dinaarin fasaacidan, dinaar rubcii afar meelood meel iyo ka badan loo goyn. Wain kaana duuna dalika, hadduu lacagtu intaa ka yartayo xooluun, lam yalzamhu qatcun, goyn ma laazimayso. Maxay waana saariq la soc, waa saariq xagga marka macsiyada waa wada saariqiin wey, waa caasiyiin, waa asxaabu lkabaa'ir, waa fasaqo, laakiin waxay ku kala tageen gacangoynta iyo dembigu intuu kala badan yahay. Faqad yajuusu fi lkalaami, kalaamkan waxaa ku bannaan an yuqaal, yani fi liطlaaq wa fi tasmiyati weeye, hada saariqun ka haada in la yidhaahdo, kii xaday nisaab wax ka yar wuxuu la mid yahay mid xaday nisaab wax ka badan. Fayajmacuhumaa fi lismi, ninka mutakalimka wuxuu ku kulmin labadaa saariq xagga magaca, wa fii rukuubihim almacsiya, iyo dhicidday ku dhaceen macsiyada. Wayaftariqaani, waxay ku kala tagayaan labadooduba fi lcuquubati, xagga ciqaabta, calaa qadri ziyaadati fi dembi, kolba dembigu intuu kordho ayaa lagugu ciqaabi. Marka sidaasay kala tahay, hala yaabin marka laba dembi oo kala weyn baa laysku qaban, laysku ladhi, laysku shabihi, ha bariiqani buu ha khaldami. Sida uun saariqi wax yar xaday iyo kii wax badan xaday iyo zaanigii iyo islaanta soo cadrisay u kala duwanaayeen, magacan u wadaagahayeen baa loo wadaagay. Wakadalika albikru waathayibu yazniyaan, waxaa sidoo kale albikru waathayibu yazniyaani oo iyagana zinaystay, ruux guur rita iyo ruuxan guur ridanin. Fa yuqaalu, waxaa la odhan, humaa lilaahi caasiyaani macan, labadu ilaahay bay ku caasi garoobeen. Wa axadumaa midkoodna acdamu waa weeyaan demban xagga dembiga, wa ajalu waana daraya cuquubatan xagga cuquubada min alaakhiri ka kale. Midna dhagax baa lagu dili, midna hee waa la karbaashi. Ninkaa dhagaxa lagu dilay asagoo ashaadan baad dilaysaan la socda hadda, isagoo laa ilaaha ila allah maxamadun rasuulullah laa ilaha illa allah baad dilaysaan dhagax qash qash. Waliyashhad cadaabahuma taa'ifatu min almu'miniin, kimbil baad oga siinaysaa. Marka maxaa ninkaa qiblaha u dilaysaan? Xad baa ku dhacadahaysaan. Xaddu ridda ninka u dhacay maxaad ka leedihiin? Xuduudda maxaa kala duway? Ma idinka rabitaankiinna mise daliil baa kala duway? Wixii daliil u kala duway facala alra'si waalcayn, wixii laakiin idinka la ahaanshihiinna iyo anay tahay iyo eedada baa sheegtay ah, bannaanka gee, bannaanka iska gee. Ruuxa shahaadanaya see loo dili? Oo in la dilabaa waajib eh, haddaad beenisa waad gaaloobi. Qisaastii baad ogasha, hala ii qisaasa kitaabka Rabbiga, qisaas baad ii berri marka wiil lagaa dilo, isagoo ashaadan baa ninkii la qisaasay dilaysaa. Hawsha marka Soomaali inay xuduudda iyo shareecada ku dhaqeeda necab tahay waa wax jira, keligoodma waa lala qabaa. Hadda kahor baa idinka sheegay, 2007diiba waxaan tagay Canada, mar Toronto, anigu ma gaadhin. Marka taqriiban bil ama 2 bilood ka hor yaa gobolka Ontario waxaa ka dhacay, Cabdiqaadir baa jooga laga yaabaa inuu idiin sheegaa laga yaabaa, yaa waxaa ka dhacay, oday Cabdiqaadir baa jooga, waa inuu la socdaa laga yaabaa, oo reer Canada oo reer Toronto eh, waxaa ka dhacay mudaaharaad. Ninkii gobernatooraha ee gobolka Ontario joogay oo wuxuu markuu ku rafaday Yuhuudda iyo Kiristanka iyo Muslimiinta hawsheedii, wuxuu yidhi: war dadkiina diimaha haysta ee isla Muslimiinta iyo Yuhuudda iyo Kiristanka, nin walba ha isku xukuma diintiisii. Qudaad baan idiin samayn, wadaadaan idiin keeni, isdinku isku xukuma arrimiina qoyska, guurka, nikaaxa, talaaqa, dhaxalka, Wax walba idinku isxukuma, wixii idinku adkaada dowladda usoo gudbiya. Hawshii marka waxaa ka mudaaharaaday dad muslimiin sheeganaya. Toronta waxay noqotay waa mudaaharaad Hindi, Bakistaaniyiin, Bangaladesh, Carab bariga dhex ka soo orday, Eeraaniyiin, fajistayaal oo gaala oo murtadiin oo diinba shuqul ku lahayn, iyo in yaroo Soomaaliya dhex booday. Boodhar bay qaateen. Ninkii gobornatora waa la riday. Waxay dhaheen Islaam aan kaga soo cararnay bariga dhexe ba waxay nagaga daba keeneen Latin North America, yeeli mayno, ha la tuura ninkan, ha dhaco. 6 saac buu sii noolaaba ninkii inuu sii ahaa muxuu ahaa gobornator, waa la casilay. Maxaa loo casilay? Ixtijaajaad iyo mudaaharaad ka yimid miman yantamuuna ila alislaam. Raggi joogay sawirihii baa anuu laga keenay iyo jaraa'idkii sawirihii ku mudaaharaadayeen baan soo gaadhay. Bil ka hor buu dhacay hawsha ayada. Sheekh Cabdiqaadir waaga
Maraykankaan jiray, ma joogin, waa maqlay laakiin sheekada.
Ahay Cabdiqaadir wuxuu markaa anuu Maraykan ku maqan, laakiin hawshu way dhacday ee Canada ka dhacday. Yani wadaadda i caddeeya. Yani waxaa weeye dad waxaa jira diinkaba in lagu dhaqo. Nin asagoo Yurub joogo ama joogo muxuu Latin America ama North America iyo sharcigaada isku maamul, nicmada ka fiican uu raadin lahaa maxay tahay? Waaba nasri Ilaahay ula doontay. May aayar intay wadaadda magacoodaan diinta aqoon u leh ama soo xawishaan oo Afrika ka keensadaan ama bariga dhexe ka soo tuurtaan oo iqaamo u sameeyaan, ay dhahaan diinka Ilahay nagu maamulo, halkaan aan ka jihaadaynaabe. Meeshan ayba ka bilaabatay baashu. Yani waxaad fahmi kartaa waxaan ma aha. Ayib, diin nacaybku waa iska jiraa. Bariga dhexaan kaga soo carray dhehen, inay nagaga daba timaado North America ma yeelanay dheheen. Wakadalika qowluhu calayhi salaatu wasalaam baa lamida lacnu mumina ka qatlihi, inama ishtaraka laacinku iyo qaatilku waxay wadaageen fi lmacsiyati, macsiyada, xiina rakibaha markay ku dhaceen. Uma yalzamu waxaa ku laazimaya kulu waaxidin minhuma min alqaatili wallaacini min alcuquubati xagga ciqaabta iyo cadaabka fi dunya adduunka biqadri danbihi, dembigiisu kolba intuu dhannaa unbaa la cadaabi. Ayib, nina tacsiir buu leeyahay, nina wuxuu leeyahay qisaas ama diya ama mag ayuu leeyahay. Ninka laacinka asagu xad ma laha ee waa la tacsiiri, qaadigaa loo geey, ninku waa i lacnaday, waa i aflagaadeeyey, meel saar uu ku ijtihaadi, 40 ha lagu dhufto, 20 ha lagu dhufto, 6 maalmood ha xidhnaado. Ayib, ama canaan dhagaha laga raaciyo ama ha dhurbaaxo, yani xoogow tacsiir ayaa ku filan ganaax. Ama ninka asagu wax dilaha dawaad garanaysa. Wamilu dalika qowluhu baa lamid xurmatu maalika xurmata damihi. Wa calaa hada sidaa ku wad weeye, wamaa ashbahahu aydan, wamaa ashbaha aydan min alaxaadiis, sidaa ku xambaar oo tashbiihu yuusan ku aafaynin. Bal waa qaacida fiican, qaacidadu sheekhu ka hadlay raxmat ullahi tacala caleyh. Qaala Abu Cubayd wuxuu uhi katabna hada alkitaab, kitaabku waa dhammaaday asaalatan uu sheekhu markaa uu soo waday, laakiin dhowr madhab oo ugu talagalay inuu kitaabka khaarijkiisa ku sheego oo madaahib ahli lbidac wa ahli lkufri waaldalaal ah yuu marka sheekhu bannaanka dhigay. Wixii madhab macquul ahaa ee dhowaabuu israaciyey. Abu Cubayd marka wuxuu kala soocahaya, wuxuu yihi katabna hada alkitaaba, kitaabkan baan ku alifnay calaa mablaqi cilmina, cilmiga anagu intuu gaadhay buuri. Yani waa insaaf, tawaaduc weeye. War waxaan kuu sheegay en awilay ama aan wada waa aqoonteeda meeshay gaadhay. Ayib, waman taha wuxuu gaadhay ilaynaa xagganaga min alkitaab, waman taha ilayna wuxuuna soo gaadhay waa min alkitaabi wa athari nabiy. Yani kitaabkoo dhammaystiran baana soo, laakiin cilmigiisu wuxuuna soo gaadhay wey iyo aathaarta Nabi Maxamed iyo walculamaa'i bacdah, iyo culamada nabiga ka dambaysay, iyo wamaa calayhi luqaat alcarab, iyo carab luqaadkeedii iyo curfigeeda waxaan ka naqaanay baan anugu kitaabka ku alifay buuri, iyo wamadaahibaha iyada dariiqyadii carbeed iyo lahajaadkeedii. Wa cala Allahi tawakulu wa huwa almustacaanu, Ilahay unbay tala saaradkuna yahay, asagana la kaalmaystaa. Qaala Abu Cubayd wuxuu yidhi intan dambe marka waa madaahibtii shanta ayadii uu ka tegay. Dikru alasnaafi alkhamsati alatii taraknaa sifaatahum ama sifaatihim fii sadri kitaabina hada miman takallama fi liimaan, saasay ka dhigantaad muddo xoog man takallama bihi fi liimaan baa qoran, xoogo waa cibaara qaliqa. Sheekh wuxuu yidhi dikru lasnaaf, qaybihii in la sheego, kooxihii, firaqii, dawaifta la alkhamsati shanta ahaa, aladiina kuwaasoo taragna aanu ka tagnay sifaatahum tilmaantooda aan ka tagnay inaanu sheegno fii sadri kitaabina hada, kitaabka awalkiisa ma aanan kusoo sheegin buuri. Waxaan kusoo sheegay madhab salaf saalix iyo madhab murji'at alfuqahaa. Mar dambe haddana wuxuu tilmaamay jahmiyo ayuu tilmaamay oo mar dambe oo miman duul ka mida takalama ka hadlay fi liimaani masalatu liimaan. Hum waxa weye qolyaha shanta ee weli aanan faahfaahinin: aljahmiyatu walmuctasilatu walibaadiyatu walsufriyatu walfudayliyatu. Sheekh Albani wuxuu leeyahay asalka waxaa ku qoraa fudayliya, waxaana ka saxay buu leeyahay baqaat lislaamiyiin.
Kadibna wuxuu sheekhu yidhi waxaa laga yaabaa fudayliyadu garan mayna inay tahay nisba ilaa rajul min alkhawaarij ismu lfadl walam acrifhu, sidaasuu yidhi. Sida hore oo kitaabka qoreed baa saxnayd. Alsufriyatu walfudayliyatu waa nisba ilaa Fudayl ibni Cabdillaah, waa طaa'ifa min alkhawaarij asufriya, daa'ifa min alkhawaarij asufriya ayaa Fudayl la yidhahdaa. Wadaadaha qaarkood fadliyay ka cabiraan. Fadliya iyo fudayliya waa laba cibaaroo saxan. Fudayliya haddaad dhahdona kutubta saasay ugu timaadaa, Alfisal fi lmilal wanaxal ibni Xasm saasay ugu timaadaa, waa nisba ilaa Fudayl ibni Cabdillaah alsufriyi alkhaarijiy. Haddii la yidhaha alfadliyatuna waa nisba ila alfadli iyo ilaa Fudayl, labada macnaba way saxan yihiin. Mid inaad saxdo oo tiraahdo waa khalad, midna waa saxan yahay ma ah, labadu way saxan yihiin. Faahfaahintaa ka dheerada ninka raban wuxuu u laaban karaa Alfisal fi lmilal wanaxal, mujalladka afraad, safxada 145, libni Xasmin ayaa sheegay. Ayib, caqaa'idooda xun waxaa ka mid a waa nimankii qabay markaynu kitaabka Cumdaha soo maraynay aynu ka hadalle qabay ambiyadu inay kufri ku dhici karaan. Nimankii qabay weeye, waa niman gaaloon muslimiin ahayn nimanka ayaga ah, aladiina jawazuu alkufra cala alambiyaa. Ambiyadu macsuumiin ba ay leeyihinba, macsuumiinba ma aha, laa min alkufri walaa min aldunuubi walmacaasi. Waa daa'ifa marka fudayliya iyo fadliya baa la yidhahdaa. Wadaaddaha khaldo u tiri inay yihiin daa'ifa min alraafida, nimana daa'ifa min asufriyati alkhawaarij. Sawaabkuna waa inay yihiin daa'ifa min asufriyati alkhawaarij. Faqaalat aljahmiyatu waxay tidhi: aliimaanu macrifat allahi bilqalbi, iimaanku waa Ilahay qalbiga in laga garwaaqsado, laga garto, wain lam yakun macaha yuusan ahaaninba shahaadatun macaha shahaadatu lisaan, carabka wayaada ka shahaadanin. Haddaad Ilaahay qalbiga ka garato adoon weligaa a shahaadanin oo tawxiidsanin, muslim baa tahay, mumin baa tahay. Walaa iqraarun binubuwati, nabinimo qir la'aanteed, wain lam yakun macaha shahaadatu lisaani, carab wax laga qiray isagoo uusan la soconin, walaa iqraar binubuwatin, nabinimo la qiran aysan la soconin, walaa shayun min adaa'i alfaraa'idi, faraaisha gudashadeena waxba uusan la socon. Adoon farad gudanin oo Nabi Maxamed rasuulnimo u qirin xagga carabka, oon Ilaahay tawxiid iyo risaal u qirin ilaahnimo xagga carabka, baad mu'min tahay maadaama qalbiga aad Ilahay ka ictiraafsan tahay dheh. Yani waa jahmiye madhabkooda, waana kafaro kuwaas. Ixtajuu waxay xujaysteen fii dalika arrinka asagaa bidcada waxay u xujaysteen biiimaani almalaa'ikati, malaa'igta iimaankeeda bay u xujaysteen. Faqaaluu waxay dhaheen: qad kaanuu, malaa'igtu waxay ahaayeen mu'miniina, mu'miniin bay ahaayeen qabla an yakhluqa Allahu rusula, Ilaahay intuusan rususha abuurin malaa'igtu soo mu'miniin maysan ahayn? Haa, waxay horaan ahaayeen bay haddana yihiin wey. Marka rususha la abuuray kadibna horaan waxay ahaayeen bay yihiin. Waa macno baatil inagii soo maray. Rususha intaan la abuurin malaa'igtu waxay leeyihiin waajibkooda baa la yimaadeen. Shubadaa waa horay soo dhimatay, soo ma aha? Ruuxu wuxuu mu'min ku yahay kolba biwaajibihi azamaani waalmakaani, soo sidaa ma aha? Malaa'igtu mu'miniin bay ahaayeen qabla khalqi rusul. Limaada? Waxayna ku ahaayeen inta Ilaahay u diray inay la yimaadeen. Laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Miyaa la amray ambiyadoon la abuurinba inay rumeeyaan? Miyaa la amray? Haddii la amray inay rumeeyaan baa iimaan ahaa, mana iimaanna ma helayaan muxuu ahay ilaa biiimaani rusul. Haddaan loo dirinna, markii loo diray inay rumeeyaan rususha unbay iimaanku soo kordhay. Iimaanku kaana yazdaad, soo sidaa ma aha? Marka waxaan jirin wey. Niqaashku ma aha qabla khalqi rusul ee bacda khalqi rusul ka hadal. Midda kale, in malaa'igtu ay rususha rumeeyaan mawaajiba mise maya, daliilkeedaba lagaa rabaa, masalo la isku hayaba. Wa qaalat almuctazila, muctazila waxay tidhi: aliimaanu bilqalbi wallisaani, iimaanku qalbiga iyo carabku ka dhacaa, waa inaad Ilaahay qalbiga ka rumayso, carabkan aad ka ashahaadato, maca ijtinaabi alkabaa'ir, adoo dunuubta waaweyn ka fogaanhaya. Faman qaarafa, ruuxii ku dhaca shay-an shay kabiiran weyn, dembi weyn ku dhaca, zaala canhu aliimaanu, iimaankaa ka zuulahaya. Walam yalxaq bilkufri, gaalnimadana weyneydna ku magacaabi mayno. Fasumiya waxaa lagu magacaabi ama yusama, fayusamaa faasiqan, faasiq baa lagu magacaabi. Laysa bimuminin, mumin ma aha, walaa kaafirin, gaal weyn ma aha, ilaa ana axkaama aliimaani, axkaamta iimaanka adduunyada, jaariyatun calayhi, way ku durarsa. Waa idin sheegay, waxay ku leeyihiin ruuxii macsiya ku dhacay kaafir ma aha, mu'minna ma aha, muxuu yahay? Waa faasiq. Manzilatun bayna almansilatayn. Qaabkee ula dhaqmaysaan? Sidii muslimkii. Muslimkii waa laga guursan, gowriciisi baa la cuni, wuu ku tujini, waa kula jahaadi, wuu kula tukan, sida muslimkii wey. Aakhare laakiin adduunkan waa muslim, aakharana waa gaal bay dheh.
Adduunka xukun muslim buu qaadan baan u jeedaa, cafwan, aakharana wuxuu qaadanhayaa xukun gaalo. Magaciisa adduunkana waa faasiq. Waxay rabaan inay ka baxsadaan axaadiisii ijmaacaadkii salafka, rabaa inay ka dhuntaan. Wa qaalat alibaadiyatu wa طaa'ifa min alkhawaarij, nimanka hadda Cumaan degan weeye, baqaayaadkooda Cumaan bay hadda haystaan. Dowladdan Cumaan la yidhahdee Masqad soo ma taqaanaan ee Khaliijka ku taalla, dowladda lixaad ee Khaliijiyiinta, nimanka haysto dhan iyo dowladdeedii iyo Suldaan Qaabuuska hore kulli soo urur waa khawaarij weeye. Ilaa Zanjibaar bay haysan jireen, aminkana way ku dambeeyeen, waa khawaarij. Laakiin waa khawaarij tasaqantay oo fasaqantay oo milantay, waa khawaarij mushrikiin ah, waa qubuuriyiin. Moogtay bidacdu markay socoto waaga dambe waxaa ku dhaxay inxilaal, way milmi, way baabi. Waxaa ka hadlay aima dacwa najdiya. Waagi hore waxay haysan jireen Cumaan iyo Dubay iyo Abudabay, dhulkaasay joogi jireen. Marka aad waxaa uga hadlay oo dhex galay Sheekh Sulayman Samxaan, akhri kitaabka la yihahdo Ijmaacu Ahli Sunnati Waljamaaca calaa takfiir aljahmiyati walmucatila, ka akhri baxdiga ku jira qadiyadda ayada. Ibaadiyatu zamaanina haadaa waxay dhaheen aima dacwa najdiya waa maxay? Waa wathaniyuuna qabuuriyuun mushrikuun. Khawaarijta hore macsiyada kugu tagfiirinaysay ee shirkigana ka fogeyd ma aha nimanka, waa niman Sheekh Cabdilqaadir iyo awliyada iyo aalan khayraha iyo aboodiga baryahaya oo Ilaahay khayrkii caabudahaya oo bakhtigaa daba taagan wey. Ha ku khaldami. Abaadiyadii hore waa Cabdullahi bni Abaad nin baa loo tiiriyaa, Cabdullahi bni Abaad baa loo tiiriya nin la yihahdo. Waxay dhaheen ibaadiyadu aliimaanu, waxay dhaheen waa jimaacu taacaat, iimaanku waa daacaadkoo dhan oo la ururiyey, ay jimaacu taacaat, ay jamiicu taacaat. Faman taraka ruuxii ka taga shay-an iimaanka ka mida kaana kaafira nicmatin, kaafira nicmatin, galladii Ilahay nin ku kufriya buu noqonaya. Walaysa bikaafiri shirkin, nin Ilahay u sharig yeeray ma ahay dheheen. Tafsiirka ayagu ay qabaan waxaa weeye adduunka waxaa tahay kaafiru nicma oo waxaa lagula dhaqmahayaa bay leeyihiin sida muslimkii, aakharana laakiin waxaa tahay kaafir mukhallad fi nnaar. Yani kaafiru nicma saas kala qaadaan. Kaafiru shirkigu adduun iyo aakharaba waa gaal bay leeyihiin, laakiin kaafiru nicmuhu adduunka waa maxay? Waa kaafiru nicma, wuxuuna qaadan xukmu lislaam walmuslimiin. Aakharana wuxuu qaadanayaa sidii mucsiladii xukmu lkufaar yukhallad fi naar bay qabaan. Wadaad si khaldan u fahmay oo hadlahayana waa arkaya, waa dhowey isagoo la xasaan baan radinhaya. Allah akhriya maqaalaat lislaamiyiin, yaan weligaa khaldamin. Kaafiru nicma waxay u yaqaanaan ibaadiyadu iyo kaafiru shirka tafsiilkooda maqaalaat lislaamiyiin ka akhri. Ayib, qiraa'ada waxaa jirta moogtay qiraa'a tafaxusiya iyo qiraa'a tasafuxiya wax la yihahdo. Qiraa'o waa qiraa'o kitaabka aad u akhrinaysa inaad ogaato xaqiiqadiisa oo si daqiiq ah oo qoto dheer baad u akhrinaysaa. Midna waxaa waye hololobin, waxbaad raadinaysaa, nin wax diiday haa tahay. Marka in yarbaad hel baad ku qoran waa iskaga tegi. Kitaab hel waan akhriyaad leedahay, waxba mada akhriyin, wax ku qorna war ooma haysid. Laana adoo nabar kugu taagan baa intaad orodooda rogrogtay tasafux bad xoogow ka buubsatay iskagaba tagtay. Kitaabka aad akhrin waa in min jildi ilaa jildi aad akhrido, akthara min maran aad akhrido, laba iyo saddex goorba ku noqoto. Marka koowaad waxaan Rabbi kaaga furin baa mar labaad lagaaga furi, mar saddexaad baa lagaaga furi, 50 goor baa la akhriya hadaad kari karto. Cabdiraxmaan Mahdi wuxuu yihi risaatu Shaafici 50 maraan akhriyay buu 50 mara, 50 jeer. Kitaabka Minhaajka 87dii waxaa nala dhegaysanaya wadaad soo akhrisay 30 goor, 30 jeer buu Minhaajka soo dhegaystay. Baar dheer uu fadhihi jiray. Annagoo markaa ku cusub oo markii koobaad ah qalin mugdigi ridayna iyo annagu waxba nuusan dhaamin, isku mid un baan ahay, waxba yar umana dhaamin. Sababku ma taqaanaa? Ninkoon carabiyada fahmin, oon aalaadkii fahmin, oon luqada carabiyeed waxba ka fahmin, oo wayajuuzu iyo wayukrahu ay ku taagantaho kicinteedaba ay dhibayso, oo in ayada loo laqbeeya macnaheeda raba ayaa minhaaj sanka loo gelay, weligii fahmi maayo. Marka carruurta intaan durba carabiyada iyo qur'aan muxuu ahay diin kutubtaan fooda loo gelin, luqada carabiyeed ha la baro. Xujmadu markay ka tagto kadib oo xujmada ay ka baaba'do oy carab noqdaan, markaa ha loo bilaaba diinka. Markaasay wax fahmaya, haddii kale weligood halkaa mid. Waxtajuu bilaayati alatii fi Ibraahim bay xujaysteen nimankan ibaadiyada ah, badaluu nicmat Allahi, alam tara ila badaluu nicmat Allahi kufran wa axalluu qowma daar albawaar. Nicmada Ilaahay ninku ka jasaara ama ka meel dhaca ama ka taga ama meel kaga dhaca waa kaafir bay dhaheen, laakiin waa kaafiru nicma. Wa qaalat asufriyatu wa طaa'ifa min alkhawaarij milu dalika fi liimaan ba ayanu ka dhaheen, sidii ibaadiya iimaanka la qabaan, oo waxay dhaheen annahu jamiicu taacaati weeye, hayra laakiin annahum qaaluu fi lmacaasi, macaasida waxay ka dhaheen sagaaruha keeda yar Iyo wa kibaaruha keeda weynba kufrun wa shirkun wey, gaalnimo wey. Maa fiihi ila almakfuuru minhu khaasa. Kufrun wa shirkun weeye, maa fiihi kuma jira buuri, waxaan gaalnimo ahayn kuma jiro weeye macaasida sagiira iyo kabiiraba, ila almakfuura minha kala dhaafay un mooyeen, ama ila almakfuuru minha khaasatan. Dembiga laguu dhaafay ee sagiirada ah kaa un baan kabiira ahayn, kaa un baan kufri iyo shirki ahayn baan rabaa, cafwan. Laakiin dembiga yar iyo ka weyn een laguu dhaafin asna waa shirki, waa kufri, diinkan waad kaga baxaysaa bay dheheen. Sufriyu waa dawaa'ifta ugu adag weeye caqiid ahaan, ugu caqiid xun khawaarijta ku jiraan. Xagga dhib ahaanna waxaa ugu dhib badnaa azaariqo nimanka loo iyo najadaadki, nimankaas ugu dhib badnaa. Wa qaalat alfudayliyatu aw alfadliyatu, waxay nimankaa dhaheen waa طaa'ifa min alkhawaarij asufriyati, milu dalika fi liimaan, iyaguna iimaankii halkaasoo kale ay ka mareen. Annahu aydan waxay dhaheen jamiicu aacaati wey, ilaa annahum jacaluu waxay ka dhigeen almacaasi kullaha, macaasidoo dhan iyo dunuubtoo dhan waxay ka dhigeen maa gufira minha wixii la dhaafay iyo wamaa lam yugfar waxaan lagu dhaafinba kufran wa shirkan bay ka dhigeen. Waxay kasii daran yihiin sufriyadii. Sufriyadu waxay dhaheen dembigii sagiirkaa lagu dhaafay ama kabiirkii lagu dhaafay ma ahee, bimacnaa aad ka toobad keentay wey, kii aad ka toobad keentay ee lagu dhaafay kufri ma aha. Ayib, laakiin nimankan waxay dhaheen kii la dhaafay iyo kan la dhaafinba waa gaalnimo. Qaaluu waxay dhaheen lianna allaha jala hanaa'uhu low cadabahum haddana badu cadaabi lahaa calayha cala almacsiya kaana hayra daalimin buu noqon lahaa bay dheheen. Dembiga dhaafidiisi iyo diintiisa rabbana hadduu Ilaahay diido inuu kaa dhaafo oo kaa xidho, ku qabto, kugu cadaabo, ma gar baa mise waa gardaro? Waa gar bay dheheen. Maxaa adaa marka hore caasin noqday oo daalim noqday? Ayib, inuu Rabbi kuu dhaafo waa tafadul iyo ixsaan. Ixsaankaba haddii laguu diido oo dembigu lagugu qorqabto naarta laguu geliyo, waxay dheheen dulmi ma jireen. Liqowlihi tacaala laa yaslaha jahannama ma galo iyo naar ila alashqa aladii kadaba watawalla. Aayadahaasay ku dhegeen. Sheekh wuxu uhi wahadi alasnaafu athalathatu min farqi alkhawaariji macan. Wuu kuu sheegay Abu Cubayd inay saddexda uu soo sheegay ibaadiyo iyo sufriyo iyo fadliyo ama fudayliyo ay yihiin khawaarij, wuu kuu caddeeyey. Marka in lagu ijtihaado uma baahno. Sheekhu inuu inta dambe akhrinin baan u malaynaya, lacalaha inay tahay taafi min alkhawaarij sheekhaa jasmiyey Abu Cubayd. Wa hadihi alasnaafu athalathatu, maxaa u dambeeyey saddexda sinfi? Waxaa u dambeeyey ibaadiyo iyo sufriyo iyo fudayliyo. Min firaqi alkhawaariji macan buri, dawaa'ifta iyo firaqda iyo kooxaha khawaarijta ka tirsan yihiin, ilaa annahum ikhtalafuu fi liimaan, ayagoo wada socdoo khawaarij isla oo waciidiye isla bay haddana ku kala tageen iimaanka qaybo ka mid a. Saas darteed baan u tafsiiliyey buu sheekhu ku leeyahay. Waa khawaarij, waa waciidiyo, laakiin tafsiilka waxay u keenay buu inaan kala qadqaado, khilaafaad baa u dhexeeya fi masalati aliimaan. Waqad waafaqat ashiicatu, shiicadu waxay waafaqday firqatayni minhum min alkhawaarij, shiicana waxay ku caqiido noqotay iimaanka laba kooxood oo khawaarijta ka mid a. Wawaafaqat araafidiyatu, cafwan, alraafidatu almuctasila, raafidana waxay ku caqiido noqotay masalada iimaanka almuctasila. Wawaafaqat azaydiyatu alibaadiya, oo zaydiyada hore weeye, Zayd ibn Caliy, ayib, ibn Xasan ibn Cali abi Aalib, kuwii hore weeye, laakiin kuwa hadda jooga waxay ku caqiidan yihiin muctasilada. Azaydiya fi lyaman ee adduunka maanta joogta waa muctasilatun fi lcaqaa'id, zaydiyatun fi lfuruuc alfiqhiya. Sheekhu wuxuu yihi marka wakulu hadihi alasnaaf, firaqdan khawaarijtan sheega dhammaanteed, yaksiru qowlahum, madhabkooda waxaa jabinhaya maa wasabnaa bihi fii baabi alkhuruuji min aliimaani bidunuub, axaadiidii adilada aan ku soo sheegnay iimaanka in lagaga baxayo dunuubta lagaga baxayo, oo iimaankii kulliga ah aan ahayn iimaankii barhkii ay tahay. Ruuxii macsiya ku dhaca ama waajib ka taga iimaankiisi baa nuqsaamahay oo dhaawac gaadhaya, laakiin waa gaal la odhan mahayo. Wuxuu ka baxay min kamaal iimaan, wuxuuna baaqi ku yahay ilaa asli iimaan oo markaa naaqis, iimaankii naaqiska ah. Ila aljahmiya, jahmiyada mooye. Jahmiyadu weli umaana dhilqaadin buu sheekhu ku leeyahay. Nimanka kale waan usoo dhilqaaday, nimanku u baahan hadda in xogow jug la siiyo. Sheekhu jug waa soo siiyey, laakiin wuxuu rabaa inuu kaaga tago yani dardaaran yar. Fa ina alkaasira liqowlihim, daliilka jabinhaya burinhaya qowlkood waxaa weeye qowlu ahli lmilla, ijmaacu ahli lmilla weeye, muslimiinta ijmaacoodii baa jabinhaya. Wa takdiibu lqur'aani iyaahum, iyo qur'aankoo beeniyey qowlka jahmiyada, xiina qaala Rabbi markuu yidhi aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum, kuwaan kitaabka siinay Nabi Maxamed bay garanayaan say u garanayaan caruurtooda iyo wiilashooda. Idan iimaanku hadduu macrifa bilqalbi yahay, yuhuud iyo nasaaro nabigu inuu rasuul yahay xaqna yahay qalbigu way ka garanhayeen, ee afkay ka diideen, dhaqanna waa ku diideen. Idan marka waxaa ka dhalan yuhuud iyo nasaaro Inay yihiin mu'miniin ay yihiin. Ninka dhaha nasaaro iyo yuhuud baa mu'miniina ayagoo nabiga aan rumayn oon raacinna waa kaafirun bilijmaac. Marka saasuu ku yidhi qowlu ahli lmilla wa takdiib alqur'aani iyaahum. Wa qowluhu baa yaa jabinhaya wajaxaduu biha wastayqanata anfusuhum dulman wa culuwa. Naftoodiibaa wajaxaduu biha, way diideen aayaadkii iyo xujajkii ambiyada nabi Ilaahi Muusey diideen. Wastayqanata anfusuhum dulman wa culuwa, dulmi iyo kibir awgii. Culugu waa kibir hadda santaagid. Faahbar allahu canhum, rabbi wuxuu ka sheegay bilkufri, gaalnimu kaga warramay, gaalnimu rabbi ku qoray qolyihii nabiyullaahi Muuse aayaadkiisii iyo mucjizaadkii aayaadkii diiday, beeniye ambiyada rususha beeniye, ayagoo weliba qalbiga yaqiin ka huba nabi Muuse inuu nabi yahay iyo ambiyaduba. Id ankaruu bilalsinati, markay carabka ka dafireen ambiyadii iyo rusushii. Waqad kaanat quluubuhum, quluubtoodu waxay ahayd biha bilambiyaai aw biaayaatiha, biaayaati alambiyaa caarifatan, mid garanaysay ahaayeen. Quluubtoodu ambiyada way yaqaaneen, diinka xaq inuu yahay way garanhayeen, aayaadku inay aayad xaq waa garanhayeen. Idan marka waxaa weeyaan qur-aankani waa idan beeniyey, ijmac ahli islaamna waad khilaafteen, saa darteed kufrigooda ayadu maxaa weeyaan layskuma khilaafin jahmiyada khulaska ah. Uma akhbara caza wajal, ilahay wuxuu ka sheegay can ibliisa annahu kaana min alkaafiriin, ibliis inuu gaal ahaa oo uu gaaloobay oo istikbaar ku gaaloobay ba ilaahay sheegay. Wa huwa caarifan billaahi biqalbihi wa lisaanihi aydan, ibliisna ilaahay wuu garanayay qalbi iyo afba. Rabbi faandirnii ilaa yowmi yubcahuun, marka ilahay ba bari waaba laga aqbalayba. Qaala inaka min almundariin ila yowmi alwaqti almacluum. Rabbi faandirnii buu leeyahay, ilaahu ii kaadi. Rabbi ma aqwaytanii, khalaqtanii min naarin wakhalaqtahu min tiin. Idan marka caarifna waa yahay, qalbiga waa ka garanaya, afkana waaba ashahaatayba weeye. Ibliisoo ashahaatay, ashahaada juz oo xaggii qaybtii rabbi khusaysay ah, iyo caarifna ka ahaa qalbiga ee ka garanhaya baa gaal ah. Rabbi waa kaana min alkaafiriin. Marka waa maxay? Ibliis waa mu'min marka la fiiriyo hee jahmiyada madhabkeeda marka loo eego, ibliis muslim buu noqon haya, oo fircoon baa muslim noqon, oo abujahl iyo abulahab baa muslimiin iyo awliye ilaahay noqon, oo maxaan ku idhahdaa yuhuud iyo kuwii nabiga sixrayba waxay noqonayaan awliye noqonaya. Waa musiibo, bidcadu meel xun bay kula gelaysaa. Fii ashyaaa kaiira, arrimo badan buuri, yatuulu dikruhaa, sheegiddeedu ay dheeranayso. Kulluhaa dhammaanteed, yani ashyaada wuxuu jeeda adilla u jeeda, sheekhu soo gaabsan hayaa. Fii ashyaai maca ashyaa la qabo kaiiratin badan, yatuulu uu dheeranhaya dikruhaa sheegiddeedu. Kulluhaa adilada dhammaanteed intaan sheegay, intaan soo gaabsadayba, taruddu waxay radin qowlahum qowla aljahmiyati ashadda araddi, celin iyo radin midda u adag. Wa tubtiluhu way burinaysaa madhabkii jahmiyada aqbaxa alibtaali, burin midda u foolxun u liida muxuu u foolxun bay burinaysaa. Tama alkitaabu can arisaala, kitaabkii halkaasuu ku dhammaaday, kitaabkii Abu Cubayd, kitaabu aliimaan liabi Cubayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha alifay khayr ha ka siiyo, miisaankiisa xasanaadka ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu buuxiyo, ha ugu dhammaystiro, dembigiisana Allah ha ku dhaafo. Maalinta aakharana waxyaaba u baxsada ilaahay subxaanahu wa tacaala ha oga dhigo. Innaguna wixii aanu soo sheegnay ee khayran ka sheegnay ilahay idinku anfaco, wixii shar ayaanan u qastin anna Allah ii dhaafo, idinkuna ilahay idinkuma aafayo. Hada billahi towfiiq.